tihiin, ma dhaqdhaqaaqi kartaan, annakaa idin haysana. Nidaam noocaasa bay u adeegsadaan. Innaguna waxaynu nahnaa waynu la midownaa dadkan oo dee Somali Republic baynu la noqonay nahnaa mogta. Si kastaba ha ahaato, civil aviationkan iyo telecommunicationkan iyo de waxaan may jirin xilligii aynu 26-ka Juun dabaaldegayay Somaliland.
Marka marka Dhaqdhaqaaqan iminka ay wadaan iyo productionka isleeyihiin sameeya, soo laba mid anigu saan u arka weeyaan. Arrinta 2026-ka laga doonayo UN tu ka rabto ee xitaa Somaliland ku jirto in xal ay gaadhaan, iyo arrintan dhaqdhaqaaqa ee siyaasadda ee Somaliland u socota. Labada arrimood bay sal uga dhigayaan soomaha, iyagoo diidama Somaliland jiritaankeeda.
Somaliland, yes, mar walba iyagu waxay taagan yihiin dee Soomaaliya waa maaragtay dee gobollo naga mida ee Somaliland ayay iyagu dee ku andacoonayaan. Gobollo naga mida markaa markay leeyihiin weeyaan, waxay adeegsanayaan sharcigii 60-kii ee aynu dee layidhi nidaamkii loodhan jiray Somali Republic ee maaragtay ee aynu dee lagu sameeyey jamhuuriyaddii loodhan jiray Somali Republic, dee qaybtii Talyaaniga iyo qaybtii dee maaragtay dee British Somaliland. Marka inaku inaynu nidaamka kula dagaalano oo aynu looyra qabsano, aynu ku qabsano kursigii Qaramada Midoobay xilliga wixii nidaamkii xilligaa aynu ku galnay, registerkii la sameeyey, civil aviationka lagu sameeyey, telecommunicationka lagu sameeyey, baasaboorkan lagu sameeyey, Aadan Cadde madaxweynaha ka noqday uu ku noqday, nidaamka inaynu aynu kula dagaalano.
Nidaamka inaynu kula dagaalanno oo awooddeena dul dhigno oo ku samayno dariiq halkaa ka jeexna, maxaa diidaya? Ila waxaad moodaa madaxdeenna ama qaar hore ha noqdaan ama qaar dambe ha noqdaan inay aaminsan yihiinba Soomaaliya inay mas'uuliyad hayso oo mas'uuliyaddii ay u daba fadhiyaan oo kale. Markaad hadalkooda eegto, maxaa diidaya in halkaa karaaj lagu sameeyo?
Dee waxa weeyaan siduu imika sheegayay geopolitical, waxaan umaleynaya waa beerka jecel xaydha jecel innagaan daacad ka ahayn. Sababtu tahay nimankani telecommunication u gaarana may lahayn, civil aviation u gaarana may lahayn, inaguna maynaan lahayn. So, inaguna waxa weye 26-kii Juun magaranaysa maabkeenu iskuma dheganayn oo qaaradna sevenkaa ma ahayn. Markaynu 26-kii Juun dabaaldegayna inaguna xorriyadda ka qaadanayna Ingiriiska, dee maabku imika sevenkan ma ahayn. Marka in lagu noqdo registerkii hore iyo nidaamkan hore ee iyagu imika nagaga dhigayaan.
Civil aviationkan iyo FRR-kan lambarkiisa iyo lahaanshihiisaba waxaa lahayd Somaliland 1937-dii baa la sameeyey. Waxaana waxaan hoos
Hala sameeyo, laakiin de wixii soo tan maaha Somali Republic tan iyo nidaamkan uu la sameeyey weeyaan. Horta waxaan imika inagu karbaashay aan waananu nidaamkan aanu ku qabsanaayo warda idinkuna maydaan maaragtay dowladda basaboor leh oo gaar ahoo maaragtay oo maaragtay UN-ka memberka maydaan ahayn, annaguna maanaan ahayn, annaguna xorriyad baan ku qaadanay Britishka, dee idinkuna magaranaysaay Italian transition baa ahaydeen. Wixii markaa nidaamkani nidaam aynu wada samaysanay buu ahaa, dee saa idinku uga dhigi karta in anaga magaranaysaay huurad nagu garaacdana uu noqdo moogta. Marka inagu waxaan qabaa kulley waa dadkuna way badan yihiin. Mar walba inaynu sharcigii aynu nidaamkan aynu inaku xorriyaddeenii 26-kii Juun halkii aynu ku wareejinay nidaamkii aynu maaragtay dee nidho waynu ka mid noqonnay ee loo bixiyey magacii loo bixiyey Somali Republic, inaynu abbaarno oo aynu aanu noqonin ul shaabug inaga laynagu garaace, uu noqdo wax aynu dee wada samaysanay uu noqdo oo aynu ku kala baxno. Inagu waxa weeyaan midabku waynu ka nidaamkii waynu ka baxnay baynu nidhi Sooma waynu la noqonay madax banaanadeedii, laakiin meeshii waxaa taale registerkii qofku markuu dhinto waa in registerka laga saaraa dhalashadiisii iyo leeyahay qofkaasi waa dhintay. So dowladdii aynu wada asaasanay 60-kii la sameeyey weli registerkii bay ku jirtaa iyagii baa.
Waxaad moodaa wixii aanu dacalka kaga jirnay ama ha khaldanaadaan ama ha saxnaadaan intaynu banaanka iska taagnay shaydaankana ku shaqaysanayo.
Ha, shaydaankaa markaa ku shaqaysanaya inagu marba madaxa inaga garaacaya, inagu karbaashaya. Waa nin dhintay bay kabihiisii sitaan. Dee dowladdii Somali Republic way baabaaday oo markii 69-kii la inqilaabay bay horta baabaaday sida caadiga ah. Laakiin weli nidaamkii waxay ku jirtaa registerkii bay ku jirtaa. Marka tiibay dee maaragtay dee inagu karbaashayaan. Marka waa inaynu dee la soo baxnaa waraaqdeeni dhalashada aynu Ingiriiska xorriyadda kaga qaadanay, Qaramada Midoobay loo raqabsanaan hela. Waxa weeyaan waa kan dhalashadayadii anagu dal aanu ku noqonnay. Nimankana waxa weeyaan dee iyaguna anaguna Somaliland baanu ahayn, iyaguna maganaysa Soomaaliya bay ahaayeen mugti. Marka wax Somali Republic lahaadaan ku midoonay nidaam waa inaynu nidaamka sharciga aynu dee kula dagaalanaa mugti oo dee iska dhicinaa.
Wareer.
Maabkeennan imika maabkooda ku dhegan aynu ka goosanaa oo maabkeenu uu ku noqdaa 26-kii Juun markaynu dabaaldegayna halkuu joogay maabkeenu qaaraddan xun sevenka ahayd dee ma jirin foosha xun leh u socda.
War awow balidhigow, waxaasoo dhan ba idinkoo isweydiin eeg iminka waxaa la yidhi, maxay odhan jirtay inaan Iminka inagu xataa haddii aynaan waxaasoo dhanba dub ugu noqon Somaliland waynu noqon lahayn oo waynu goosan kari lahayn oo haddaynu waxaan daacad ka nahay dee. Iminka xilligii Somaliland lagu dhawaaqayay lasoo noqodkeeda soo magaalada Burcaa lagama dhawaaqin oo Cabdiraxmaan inuu hogaaminayn, Allahu naxariistee. Haadhaha dee Cabdiraxmaan xaguu aaday markaa markii uu xilli ka dhamaaday? Waayahay, markii Soomaaliya markii ay baabaday, markaa waxaa la yidhi Soomaaliya waa gacantaa laga taagay oo khalaas Soomaaliya way baabaday. Markii waxaa lagu xukumayay waxa la yidhahda waa Qaramada Midoobay balaaya xukumaysa jeerdarsama waxa la yidhahday waxbaa lagu xukumayay. Inagu Inagu maynaan ka Dhegeyso, dhegeyso, inagu maynaan ka saarin jeerdarsamankii oo inaan inagu oran laga saaro oo inaan ogolaanin inagu Somaliland inagu ah madaxdeena markaa haystay baas ogolaatay in laga saaro jeerdarsama, Soomaaliya lagu soo celiyo, Soomaaliya dowlad ahaan ay noqdaan.
Haddaba waa la xukumaa haddaba. James Swan baa madaxweyne waa.
Halkaa laba ma igu haysaa. Haddana hawadii aynu muranka ka taagnaaye inagu ay labadeenuba lahayn ay dhexda u haysay meeshii maxay ahayd loona qarsan inay Soomaaliya isku haystaan hawadii inagu intaynu soo qaadnay maynaan u dhiibin inaan madaarka Hargeysa kaga khudbaday inaan odhan haddii aan la badayn kaley waanu gacan Soomaaliyeed baanu soo gelinay hawadii. Ya taa saddex ma tahay? War horta dee inaadeer haddaynu inagu marka maxaa qaldan dee meesha? Eeg eeg, adigu marka shacab ahaan adigu waxaad siyaas waxaad adigu wax Somaliland baad jeceshahay, laakiin dee siyaasigu ma jecla dee. Eeg, saddex gruub oo inagu waaweyn oo meesha wax xukumaa imika maba aaminsana Somaliland baan anigu aaminsanayn. Qof wadaad hoo sheekhoo ka hadlay maad aragtay Somaliland oo kale Somaliland ha noolaato amba waa waddankaygii sida ka Sacuudiga jooga ugu hadlo dee waddankiisa ugu faano. Qof sheekhoo adigu ku Sheekh Tirna Allah ka dhigay iyo kuwa kaa dhashay mid bal sheeg mid odhanaya maalin afkiisa ka soo baxaysa Somaliland ma jiro dee. Bal waxaad sheegtaa mid ganacsiyo ma garanaysa haddii albadeega keenay Somaliland afkiisa ka soo baxaysa meel kasta wuu joogaa oo inta Soomaali joogtaba wuxuu ka socdaa isagoo Soomaali kaasina. Siyaasiguna waa Soomaali. Marka dee yaan ilingan igu qufilin wax Somaliland la yidhaahda. Somaliland waan iska dhigin dhulka faasha waan iska dhigaynaaba ila inagu difaaci kari mayno. Marka imka waxaan yacyaacaya mar wax jabsanaya wax eryanaya waa Somalilanderka shacabka ee caadiga ah. Siyaasiga imka intii gruubkii ugu waaweynaa ganacsadii ma ogola, odayaashu waa kuwana ma ogola, haddii albadeekee leeyahay inaan wadaadadeeni ma ogola, siyaasigeenina ma ogola. Innaga maxayna wereeriyey markaa? Ya meelay qurux badan inaynu Soomaaliya wax la qaybsano oo inahno war wax wanaagsan nooga soo qaada. Anigu waxaan leeyahay maanta laga bilaabo war meesha wax wanaagsan uu nooga soo qaadanayo iyana halkii lixdankii una afka saarine. Bal haatan de haatan waad kolliba waa la socotaane waayo anigu waxaan arkaa
Oo guladu waan kaa dhex galay.
Laakiin inaan dab gelin.
Xitaa hadday leeyihiin meeshaasaan ugu socona, anigu waxaan qabaa iyagoo halkaa fadhiya in albaabka lagu soo garaaco lagu dul qabsado mooye, qaar iyo ku jirtaba maha kuwii hore iyo kuwanba wax wanaagsan ka qaata.
Aad iyo
Salaamay mujaahid.
Marka inaadan ku socda anu meesha waxaan u arkaa inaynaan waa kala soconnaa innagaan ogolayn Somaliland. Waa ninka muxuu ahaa mee ninkii hadlayay markii dhaweyto, muxuu ahaa magaciisa geopolitic waxaa waa ninka.
Gulada waan islaamay adiga iyo Caabi iyo asxaabta inta kaleba, anna laba kelmadood aan ku siiyo daro.
Lixdankii inagoo ishaysanaynu tagnay, iminkana inagoo ishaysanna ayaa laynoo imanayaa, sidaa ula socda.
Ha, waa waalida hadda waynu ka baxno oo aynaana warniyow ninkanow waxba annaga marna yani dee been hanoo sheegin 34 sanaan been ka dhegnay. Warniyow siyaasi ah bal hadda loo si bal idinku bal waxa
Guladow Weeye horta waa ballaaran tahay oo falsafadeedana ballaaran.
halkaa socota.
Inaad wax yar inaad labada falaaqeeyo iyo sagal baa kaa soreeya ku xig adiguna. Falaaqeeyo ma joogtaa? Ma joogtaa falaaqeeyo? Ma joogaa? Haa, wax ku darso adiguna. Sagal baa ku xigta, ninka ugu hooseeya dabeetana ayaa ugu hooseeya.
Haa, maye, waa inamadaa dhameeyebe wixii la odhan lahaabe. Dee annagoo waxaasoo dhan iskoog haddana wanaga indhalaan guuranay, maad aragtay le, maad aragtay. Hawadii baan banidnay iyo maxay baan banidnay wanaga le maaha. Caabiyo, runtii baan isku sheegayn. Siyaasiyiinteennii meesha joogay shacabkii runta uma sheegayaan. Ayaantii dhaweyd qalabkii la shiday ereboorka khalkhaliyey hawada, wasiirka duulistii hawada jooji baa la yidhi arrinkaagaas, Soomaaliya dagaal hana gelin, ka joog baa la yidhi. Wasiirka madaxweynuhu amar siiyey, wasiirkuna wuxuu yidhi dee waaban xilkan wareejinaya, adeer iga qabsa meeshaadan. Waa la isku sasabay, joog baa la yidhi. Marka dee dowladdiinii weli meeshii diyaarkama inay ka dagaalanta caabiyow. Io fiisahana dadkii jabsadoonbaa dee ku guuleystay, hakaradii jabsadee wax shacabka laga daynaya maaha. Markay abka soo samaystaan dib bay u bilaabi doonaan. Waxaad adigu qiyaastaa bishii sagaalaad kowdeedii ilaa bisha 12, bishii 11aad tobankeygii, 36,000 baa goostay. Waxaa laga faa'iiday 700,000 baa laga faa'iiday oo dollar.
Meesha lacag yar lagama faa'iidin oo jeeb qof ku dhacday, meeshay doontaba ku dhacdee. Dee markaa ninkaa 700 dhayalka ku helay miyuu daynayaabay kula tahay adiga abkaasi? Soo haddana soo dhowdhooban maayo abkiisi iyo xaggiisi ka bilaabi maayo. Marka dadka shacabka waxaan leenahay dibadda ku nool, waar wadankiina haddaad imanaysiin, inkastoo imaga waqtiyadii qabowga la galay, dee waqtiyada kuleylka dadku yimaadaanay eheladoodii iyo deegaanka u yimaadaan, qof emergency iyo qof ka buka mooye, waar wadooyinka kale soo mari karaysiin. Diyaaradaha qolada Federal State maamulaan ka weecda, baabuur haddaad kusoo geli kartiin baabuura kusoo galo, deegaanada kale kasoo dega. Taasi shacabka weeyaan dibadda jooga. Kuwa gudaha joogana iyagana dhibaata u leedaho. Qofkii baxaye imiga dhakhtar la geynaya Hindiya oo kale ama Masar oo kale, dalka markuu soo galayo wuu ku qasbaya inuu jecel hadduu baasaboor kale sito inuu amba dee maad aragtay dadka deegaanka iyo waxaa soo xumayd bacdamaa dalkuna dhakhtarro wanaagsan lahayn oo maad aragtay had iyo jeer dibadda loo baxayo, Hindiya iyo Masar iyo Turkiga dadka imanayaan. Magafayaal baa magaaladii ka bilaabmana waan maqlayay oo dhalinyartii awal magafo intuu kaxeeyo Libiya geynay lacagta laga qaaday, imiga Hargeysa baa lagaga dhex qaadaa baan maqlay oo xafiisa loo samaystay. Waxaa loo soo saara fiisayaal Masar iyo Algeria, halkaaba carruurta laga guraayo. Hargeysaba dadkii ka dhoofan, qofkii ogiyo qofkii aan ogeyna soo arrinkaas soo xaqiijiya, qofkii Hargeysa qof u joogo warkaasi waa war jira weeyaan. Marka dee waxaan Ibraahim Caydiidna ka maqlayay eraboorkeena in dad laga dhoofiyo fiisayaal loo saaray oo wadanada aan kuu sheegay la geynaya, Caabiyow. Dee marka dowladeennii waxay noqotay halkay lacagi taallaabay horta ku shaqaynaysaa. Raggan meesha jooga inaga arkaya rag siyaasiyiin wanaagsan oo dee wax iska celin karana maaha. Rag maad aragtay marka horena dhiil dibadda la soo galay weyn, dhiilashiina way fulinayaan. Marka dhiilasha intaa ay fulinayaan unbay dalka kuu joogaan. Dhiilashaasi markay fulsamaan iyagu meeshii ay banaysteen buu nin walba tegayaa. Marka shacabka unbaa dee mar walba dee kuwii la lugoynayahaa. Shacabka waa in la baraarujiyo, wacyigelino loo sameeyo, dibadiyo guda lagala hadlo oo la yidhahdo war
Waan ka soo gargaraacaya walaalo. Waan busy Baana wax.
yaa walaal. Awey, maxaa tiri naadir?
Gacantaa kaga soo dhacdo hoostii joogtee ku soco.
Marka ETS kaasi waatii soo saartay maareeyaheena dekadu inuu soo saaray. Maxaa isku beegay marka Xamar laga dhaqan geliyey inaynan inaguna caabiyo teeniyan soo saarno? Waxaa isku maxaa inagoo meel noo diyaarsanin, xafiis nooma diyaarsana, center lagu maamulo ETS-kan maraakiibta nooma diyaarsana. Xamar center baa laga dhisay, Ingiriiskaana dhisay, dhowaan baana laga jarayaa xadhigga haddii waa la dhahdo. Wanigii xalay kuu sheegay maarayihii Maxamed Cali America, odaygii safiir Kenya hanaye Abgaal, wuxuu joogaa maalmahan London buu joogaa. Jimcaha ayay shirkaddii u samaysay meeting leeyihiin oo qalabkii maad aragtay ugu dambaystii systemkiisi loo soo dejinaya, loo soo dhiibayaa, baaswordhadii lasoo siinayaa. Way hagaajisteen iyagu, wuxuu markaabay diyaar galoobeenay amar soo rogeen, laakiin inagu waxbana manu diyaarsan. Warqad baan shalay iska soo saarnay si duulista hawada loo diray oo kalaa iyo maarayuu soo diray. Dee wuxuu soo diray idaacadahan ma janaaladii la marayay caalamka lagaga dacwiyay. Idaacadaheenu localkay wax u sheegaan ma dadka dibadda wax u sheegaan? Dowladdii markaa waxay kala garan lahday dadkii meelihii la marayay caalamiga ahay, waxay kala garan lahday si dadka localka loogu jawaabay kala garan lahday dowladdii. Wayniga arkaya way daba meereysanayaan. Shidaalkii baad arkaysiino, waxaa la yidhi fuel baa la keenayaa 3000 oo maxaya bloma oo shirkadaha korontadu ay qaataan baa la keenayaa. Kii kale lama keenayaa la yidhi. Ninkii keenana waa xadhigoo dad baa loo xidhay gooniyo lagu naasnuujinayaa. Dee durbaba dalkii wuxuu isku bedelay ONG wax la yidhahdo, dee maad aragtay hay-ad madax bannaan oo dhaqaale shaqaysanaysa la isku
Faraaqayow, arrinta waynu kala saaraynaa. Midi waa arrinta dibadda ee dagaalka dibadda inagaga soco, midna waa ta gudaheena iyo waxay naga khaldan. Marka haddaynu ta gudaha gallo, dee waxay naga khaldamaysa oo naga baahaysa tii dibadda nalagu hayay.
Haye.
Marka ta gudaha waxaan qabaa anigu in xal loo helayo oo aynu samayn karayno waxay naga khaldan. Xukuumadda haddii waxay ku khaldan tahayna eedeeda saari karayno, toosin karayno. Laakiin anigu waxaan qabaa arrinta dibadda in loo madoobo, shacabku meel uga soo wada jeesto.
Dee shacabkii kasoo jeesanaya, shacabka liider hogaamiyuu baahan yahay. Shacabku keligii muxuu qaban karaa, Caabiyow?
Dee waynu hurdada ka kicinaa, khuuriso xukuumadda khuuriso.
Xukuumaddani waxay ogeyn, waxaan ogeyn ma dhacaso. Waxay soo gashay unbaa dhacaya, wax kaloo dhacaya ma jiro.
Bal waaye, bal sagalla waan siinaya.
Hawshii ay soo gashay unbay xukuumaddani wadaa. Wixii loo idmaday dadka dibadda usoo idmadeen bay ayay hawshani wadaa. Wixii oo dhan baa isku xidhan, hawlihii oo dhan baa jira. Dee xukuumaddu wax kale ka hadli kartaba ma jirtaba. Iyadiiba waxa soo gashay dhiilashay soo gashay weeyaan. Madaxweyne wuxuu odhan kari lahaa intuu halkaa soo joogsado: "War shacabkayow, nin doorasho doonayaan ahaa, meel walba wayla martee, maanta iga raalli ahaada, dalkana ila difaaci," odhan kari lahaye.
Xasan Sheekh Maxamuud ba 2022-kii Deni baa soo saaray Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed markuu ra'iisul wasaarihiisa iyo Deni waa kii ku booday. Dee Deni maanta Xasan iyo Deni laysma tusi karayo. Xasan Deni dib uma qiyaami karayo, khiyaanaduu sameeyo ogyahay Deni.
Waaye waaye.
Marka mar labaad Deni inuu Xasan qiyaamana ha ka yaabin baan kuleeyahay. Marka inagu madaxweynaheeniyo wuxuu sameeyey aan ognahay oo la saamaxo, dalkiiba loo dhiibay, shacabkiisii intuu yimaado inuu idhahda ba ahayd waar waxaasna badda ha raacaan, waxaasna dabaylo ha qaadaane.
In adeer haa falaqeeyo anigu, laakiin dee dhinacaa kale xitaa tamar kuma ogay. Wixii ku meereysanaya waa kombiyuutarkaasi wey. Kombiyuutarkaana saynu u jabin lahayn, qalbada u jabin lahayn baan anigu doonayaa.
Dee computerka waxa loogu
ama tijaar ha noqdo ama siyaasa ha noqdo ama mid aqoon loo noqdo loo wada jeesto.
Abiyo maanta haddii ciidan ay haystaan raggaa failed state jooga, maalin kama qaadatana way ku qabsan lahaayeen.
Waan ogahay.
Dee marka computerkuna waa halkii kaala dagaalamayeen, adigii computerkaaga halku maray aad kula dagaalamaysa.
Kombiyuutarkayga waa kanaan gargaraacayo. Bal sagala, bal soo dhawow.
Ay, isagana ba hadal bal computerkaagii dee inaad hagaajisaan la doonay, update ka dhigtid.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, horta waa idin salaamaya. Caabiyow, maxaad isku wareerinaysaa? Ayaynu isku wareerinaynaa shacabka reer Somaliland na dowlad ma rabaan, Soomaaliyana dowlad ma rabto. Sababtu tahay reer Soomaaliyana waxay ugu baxdaa tuuganimada iyo khiyaamada iyo moryaannimada iyo lacag boobka iyo halkay wax ka helayaan marba xanjo yar ka helayaan kasoo fujiso ayay ugu baxdaa. Reer Somalilandna qabyaaladay ugu baxdaa. Marka qolana ma rabto, hadday reer Somaliland yihiinna dowladnimo ma rabaan, oo hadday rabaan dee qabyaaladanay ka bixi lahaayeenoo mee nin iyo rag wax maaragtay usoo dhiciyo oo arrimahooda ka midho dhaliyay dee soo dooran lahaayeen.
Marka isagana mid baan kuu caddaynaya, reer Somaliland waxa la yidhahdo sharcigaanay ogolayn oo waxay jecel yihiin waxa la xaala mastuurka taa beenka.
Sharcina ma ogola, qabyaalad iyo maaragtay reer jacaylo wuu wadaa. Intaynu qabyaalada iyo reer jacaylka iyo sharciga la iska indhatirayo aynu ku meeraysanaynana dowladu inaga dheer. Haddaynu inaadeer aynu shacabkeenu uu ka baxo qabyaaladan iyo waxaan uu ku meeraysanayo, dee inaadeer rag adag oo maaragtay Soomaaliya gebigeedaba geed kusoo xidha, meesha tuugadan yare meesha fadhida geed kusoo xidha ayaynu heli lahayn. Laakiin waynu isku meeraysanaynaayo maaragtay qabyaalada annaga kana maanta reer hebela iyo annagaa sidana iyo maxay ahayd sharcigii oo la iska indhatirayo oo aanay dastuur iyo sharci toona raacayn ayaynu ku meeraysanaynaa. Dabadeedna meel allaala meel aynu u soconno iyo meel aynu dhaqaaqano, caabiyo, ma jirto. Dadkan shacabka ah qurbaha joogunbaa qaylinaya. Dadkii wadankii miyaad hadal ka maqlaysaa? Hadday siyaasi ahayd, hadday culummo ahayd, hadday odayaal ahayd, hadday waxgarad ahayd, ma hadlaan. Juuq iyo jaqmar.
Hogga qarandidii ku jiraan boo qarandi baa laga maba ogaba.
Haa, waxa la isla meesha la isla marayo iyo waxa dhacaya toonna inaad war kama hayaan. Marka waxa weeye dadkeennan qurba joogtaaba hadhadlayo, dowladnimo doonayo oo ay ka go'an tahay. Dadkii wadankii waxa weeye iyagu barbadhaadhayay bay qaadayaanba. Waxay ku barbadhaadheenna ma aragno oo inooma muuqato. Qabyaaladii baa u barbadhaadhay. Marka inaadeer waxa weeye Soomaaliyana dowlad ma rabto, sharci ma hayso, wax allaala dowladnimo haabkeedba ma hayso, meel cidlay fadhiyaan. Laakiin waa mooryaanka iyagu lacag doonaya, lacagta guranaya. Dadkeenina meel allaala meelay u socdaan mooryaanka lacagta guranaya iyaguna daba socdaan oo daba taagan yihiinoo halkaasayba malaa isleeyihiinba dee maaragtay iyaguna ku daba tukanayaan. De markaa inaadeer wallaahi dadkan qurba joogtunbaaba hadlayso oo qaylinayso oo dowladnimo doonayse. Dee qurba joogtina daasha iminka sanad bay qaylinayaan, wasaare arrimo dabadeed baa loo samayn kari waaye. Qurba joogtu hadday caqli leedahay laftigeedu oo inaadan aynu wax ka hadlayno, inaynu horta markuu horeyso qof inaga saari karaya dhibaatooyinkan lagu adkaysto oo loo yidhaahdo ninkan odayga ee madaxweynaha sheeganaya meesha fadhiya, wasaarada arrimo dibadeed oo dadka waxaan ka saari kara u raadi horta.
Inaadeer Sagalay, madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay dadka shaqadan yaqaana, dadka khubarada ah, waa madaxii ugu sarreeyo dhammaan, wuxuu awood u haystaa inuu ka shaqaysiiyo. Mayla fahanta hadalka?
Sax.
Inuu ka shaqaysiiyo oo yidhaahdo shaqooyinkaa qabto, xitaa waxa loogu shaqayn lahaa si tiburaca loogu shaqayn lahaa, waxaan kuri iskaa wuxuu qabsaa.
Sax.
Markaa madaxweynuhu dee isagoo ama ha karti badnaada ama ha karti yaraade, wuxuu heli karayaa, mas-uuliyadiisu tahay oo heli karaya shacabka Somaliland 7da milyana in allaale mid farsamo yaqaana, mid aqoon leh, mid dhaqaale leh inuu ka shaqaysiiyo oo yidhaahdo waxaan ku idhi halkaa u jeesta, shaqadaa way la qabtaa, shaqadaa way wax laygala qabtaa shaqa. Marka dee waynu gargaraacaynaa computerkaas.
Inaadeer madaxweynahana, caabiyo, madaxweynahana shaqadii kuma jirto. Isaga laftigiisaan shaqadiiba garanayn bar anigu saan u arkay, isaga laftigiisaan shaqadii ka go'nayn.
Ama maxay ahatay siyaasado kale u qarsoon ha noqoto, ama dooni maaragtay ha noqoto garasho la'aan, isaga laftigiisaanay ka go'nayn shaqo wadankan uu u shaqeeyo. Madaxweynaha laftigiisaanay ka go'nayn. Hadday ka go'an tahay inaadeer dad khibrad leh oo wax garanayo oo isagana ceebtan iyo maalin walba fadeexadan dul saaran ka saaro inaadeer u raadin lahaa dalka oo usoo dooran lahaa. Marka isaga laftigiisaanay ka go'nayn inaadeer inuu dalkan meel u tujiyo, isagaanay ka go'nayn, ama siyaasada u qarsoon ha noqoto, ama maxay tahay garasho la'aan iyo aqoon la'aan ha ka noqoto, isagaanay ka go'nayn inaadeer inuu wadankan meel u socodsiiyo. Marka waxba yaan lagu daalin. Cabdiraxmaan wasiirkiisa arrimaha dibadda ee iska dul fadhiya sidii maaragtay dee islaa yaroo gurigeedii ka shaqaysanaysa, gurigii magaaladii Hargeysa iska dhex fadhiya, ee aan meel allaala meel u dhaqaaqayaa jirin, ee meel uu wax u qorayo wax ka wadaa toona jirin, dee sidaa kumuu daawadan inaadeer hadduu isagu dalkan rajo ka leeyahay Cabdiraxmaan oo meel u wado. Hadduu Cabdiraxmaan meel u wado, ninka wasaaraddii arrimaha dibadda inaadeer saa iskamay dhex fadhideen magaalada Hargeysa oo meel allaala meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto toona aanay jirin. Marka waxba yaan la qaylinin. Cabdiraxmaan iyo xukuumadda uu doortay iyagaanay ka go'nayn Somaliland.
Waa mahadsantahay, waa aragti weeye la odhan karo waa macquul. Ha, marka inankaasaan siinaya, waxaan doonayaa inaan u sheego asxaabta halkan ku nahay saaxiibka ee qolka ku xidhan. Saaxiibayaal, qolka laba casho waxa la isku dayay in lagu dhex maydho midhafiisihii, maxaa la EVC la jabsaday baa la yidhi, midhaa qolkana jabsadayba oo la isku dayayba qolkan in laga dhex baadho. Markaa shaashadda garaaca, ilmaadeerayaal, maxaa lagu yidhaahdaaye, dee copy link iyo addresska iyo waxba wada taataabta, dee qolka basekiisa soo kiciya. Aad baan idiin salaam. Ku soco in adeer inankaa haddeer cabaar buu sugayey.
Marka koowaad waa ku salaamay adiga iyo tiimka iyo asxaabtaba, inta xagga sare joogta iyo inta xagga hoose joogtaba. Waxaan doonayaa dhowr qodoboo guud inaan ka daba taga anigu. Runtii shakhsi jeclaysi iyo xusbi iyo aragti kooban iyo waxaa midnaba runtii meesha kusoo dari maayo. Marka koowaad sawir baan halkaas soo saaray. Sawirkaasi waxaa weeye waa gacan Somaliland ah oo haddana magaranaysa khariiradu xagga sare Soomaaliya ka tahay. Macnuu leeyahay. In yar baan markaa doonaya inaan isku soo xidhiidhiyo. Waxaan isku xidhiidhinayaa ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Ma hoos buu maan eegin, maxaa tiri sawirkaas? Maxaa tiri oo gacantu xagga?
Haa, balaag, xagga hoose waa Somaliland, xagga sarena waa calankii Soomaaliya weeye. Sabab baan usoo saaray sawirkaa caawa.
Maxaa xagga sare buluugga loogu buufiyey?
Marka waxaan doonayaa Haa, in yar baan doonayaa inaan dadka toos uga dabageeyo, bal aan dareensiiyo siduu xaalku u socdo iyo siday xaaladuhu yihiin. Ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1900 wuxuu ahaa 1911-kii buu ahaa.
Horta halkaa inta Dhaafin, taaladani ma iminkaa lagu buufiyey oo sidan laga dhigay, mise markii horeba saasay ugu buufneen markii la sameeyey?
Taariikhdiisii. Maye, waa ee ay weeyaan, laakiinse waa siday wax u yaalaan.
Okay.
Laakiinse waa tusaale inay dadku markaa ay wax fahmaan baan doonayaa, wax yar dareensiiyo. Ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1911-kii baa wixii uu sameeyey taariikhdiisiyo aan waxba laga khaldin. Maanta oo 2025 aynu joogno toos loo wada hayaa. Waa qodob. 1960-kii waxaa la yidhi waa layna khiyaameeyey. Taariikhda cid si cad u sheegta oo runtii si cad bulshada ugu fasisha al'aana lama arag. Ka soo gudub, 1991-kii waxaa lagu dhawaaqay Somaliland. 2000-kii dowlad dhiskii Soomaaliya shirkii Carta ayaynu kaga qayb galnay Jabuuti, sax. Intaa marka laga yimaado, kumeel gaarkii haddana innaga ka saarnay. Intaa marka laga yimaado, 2012-kii waxaa furmay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxay doonayeen aqoonsi ay ka helaan dunida inteeda kale.
Cali Axmedow, Cali Axmedow, buudgal.
Haa, waxay doonayeen inay kursi ku yeeshaan UN-ka. Wadahadallada 2012-kii la bilaabay waxaa ku jiray saddexda xusbi qaran. Saddexdii xusbi qaran ee wakhtigaa isbedbedelayey, al'aanana maanta waa kuwa isbedbedelaya. Marka 2012-kii, 2014, 2016, Intaasay wadahadalladu socdeen. Inta maantayna hor joogta ee mucaaradka iyo muxaafadka ahina waa intii wadahadallada ka qayb qaadanaysay. Waa qodob weeye. Kadib waxaa la yidhi waa layna khiyaameeyey, hawadeennii Soomaaliya la wareegtay. Baleg hadda saddexda xusbi, labada xusbi mucaarad iyo xusbi xaakimkii oo ahaa raggan iminka isbedbedelaya, isla ayaguna ay joogaan al'aana iminka weli sidii bay u taagan yihiin. Waa qodob. Hawadii markii la wareejiyey, cid shacaboo ka hadasha lama arag, cid mucaarad iyo muxaafadoo si cad u qeexda lama arag. Waa qodob weeye. Arrinkaasi markuu dhacay, waxaa dhacday marbaa waxaa dhacday in laysku dayo hawada in la khalkhaliyo. Muddo yar kabacdi 35 milyan baa loo sii daayey xukuumaddii wakhtigaa joogtay. Arrinkii halkii baa lagu soo afjaray.
Oo 35-ka ayaa sii daayay in adeerow, anigu maan noqon 35-kaas.
Waxa weeye waxyaab dee inta badan dadkeenu waxay social mediaha ka maqlaan iyo waxay daaha gadaashiisa laga wado oo 1% ay soo gaadhaan bay 100 kelmadood kusii daraan oo intaasun bay buunbuuniyaan, laakiinse waxyaabaha
Markaa ma hay'addii kaa waa u sii daynaysa mise qoladan ay saysanin?
Maya, qoladan saysanaa sii ayaa sii daysay 35 milyan oo yidhi khilaafkaana hoos ha loo dhigo. Waa markii koowaad ee hawada la khalkhaliyey weeye xukuumaddii hore. Mar labaad baa arrinkii si wanaagsan looga sii shaqeeyey. Iminka lasoo rogay waxa la yidhahda e visa single entrygiina, ma garanaysaa, la doonayay in la hirgeliyo 2026 January, laakiinse nasiib daro dhalinyaraa runtii jabsatay programkii e visaha. Intaa waxaa ka dambeeyey arrinka e visaha. Markaan dib ugu soo noqdo, waa layna khiyaameeyin baa dadka loo sheegaya. Xusbiyadii mucaaradka ahaaye waqtigaa, ma garanaysaa, wadahadalka ka qayb gelayay waa kan imika jooga. Kuwii muxaafadka waqtiga ahaana waa kuwa imika mucaaradka. Mucaaradku wuxuu kusoo hambaliyeeyey muxaafadka imika sida arrinka hawada uu, ma garanaysaa, u galay. Waa qodob. Arrinka hawada haddii dib loogu noqdo, waddanka la yidhaahda Serbiya iyo Kosovo arrinkan oo kalea ka dhex dhacay. Serbiya sidaa Soomaaliya oo kale ahayd.
Maanta adoo raalliga, maanta iminka nin baa halkan noogu yimi haddeer, wuxuu yidhi qoladii boardkii yidhaahdeen dib baan uga soo jafannay. Maxaa lagu yidhaahdaa nimankii halkaa aynu arrinkaasi ma jiraa maanta?
Waa jira, haa, waa jiraa. Systemkii system labaad baa loo guuriyey, la yidhaahdo MBD tracker waxa la yidhaahdaa imika ayay dib u bedeleen. Maalmahana runtii dadka loo laabqaboojinayaa waana la dejinayaa. Arrin kaloo waxaa jira isagana la yidhaahdo ECTM baa jira isagana la yidhaahdo, oo ah, magaranaysaa, electronic cargo tracking number. Isla arrinkaana waxaa la leeyahay, magaranaysaa, wax allaaliya wuxuu Somaliland ka qaadaya iyo wax allaaliya wuxuu qabanaya ma jirto. Calaa kulli xaasil, arrinkaa waxaan uga socdaa haddaba, shacbiga reer Somaliland waxay noqdeen ma liibaanihii lagu liibaanay.
Cabdikariinow.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow.
Shacbi weynaha reer Somaliland waxay noqdeen ma liibaanihii lagu liibaanay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa sheegay, wuxuu yidhi Somaliland gaar bay u taagnayd, laakiinse siyaasiyiinta Somaliland marnaba kamay go'nayn in Somaliland dal madax bannaan ay noqotay go'do. Arrimahan haddaba iminka hawada iyo badda waxa isku soo beegay wax kale maaha.
Arrinkaa inaad deerto lama odhan karo jambal uu shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta isku diraya. Cabdiraxmaan Shakuur markaynu gallay heshiiska Etoobiya, waa ninkii Twitterka taagnaa ee lahaa warbaahinta iyo oo meel walbaa la dhex gala lahaa ee dagaalka ku jiray. Soo lama odhan karo jambal buu maantii dhawey tuuraya ah inuu Somaliland dhexdeeda madaxa isu geliyo? Ku soco.
Maya, in adeer.
Maynu aamini karnaa u qaadan karnaa, maynu aamini karnaa, u qaadan karnaa siduu sheegayabaa saxa?
jambal muu tuurin.
Bal ku soco, ila waa ninaan ishaynee.
Maya, anigu xaqiiqadu baan caddaynaya. Xaqiiqadu haddaba wuxuu ku wajahan tahay arrinkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegaya horta xaqiiq buu ahaa. Waa qodob. Labadan qodob ee e fiisaha iyo, magaraysaa, ECTN ka waxaa isku soo beegay waxa weeye in shacbiga Somaliland la daaliyo, la majara habaabiyo, marka dambena ayagoo kala socda ay ku noqdaan halkaa. Waa xaqiiqda biyo kama dhibcaanka yaalla.
Siyaasiyiinta Somaliland marka laga hadlayo, mucaarad iyo muxaafad, waa 400 ee nin ee isbedbedeli jirayuun. 400 ee nin waxayna dul taagnaayeen 30kii sane ugu dambeeyey. 30kaa sano 400 ee nin ee isbedbedelayey al'aana maalinba xusbi bay ku wareegaan, maalinna xusbi bay noqdaan. Aragtida shacabku waxa weeye runtii, ma garanaysaa, shacbiga caamada ee aqoontooduna ay gaaban.
Ha, inaadeer gartay, siyaasigu dana gaara baa lahaado, shaqadii aynu u diranay yaanu kaba shaqaynay mid hore iyo mid dambe. Laakiin shacabkii Somaliland anigu aragtida qabo maanta way baraarugsan yihiin, waanay fahansan yihiin in waxna ka khaldameen, macal siyaasiyiinta ishay ku hayaan. Marka waxaynu u baahannahay xukuumadda maanta joogta iyo siyaasiyiintan iyo dadka aqoon-yahanka iyo katijaarka dhaqaalaha haya aynu doonayno inaynu qaadno iyo shaqada la doonayo inaynu qabno. Halkaa maxay kula tahay? Bal halkaa u iftiimi shacabka tallaabada la doonayo in la qaado, wixii kasoo horjeestana dee markaa seefta la mariyo.
Shacbiga niyow saddex qodob baa u yaala. Waa marka koowaadee in shacbigu ayagu ay midoobaan, hadday qolqol joog tahay iyo hadday qurba joog yihiin. Waa qodobka koowaad ee muhiimka ah. Qodobka labaad ee muhiimka ahi waxa weeye in la helo hogaamiyeyaal bulsho oo aan matalin saddexda xusbi midnaba, kuwaasoo qadiyadda Somaliland ay ka go-an tahay, wax allaala iyo wax kastoo ay ku qaadanayso, haddii xitaa naftooda ay u gaadhaysana u huri kara. Khaasatan weliba dadka qolqoljoogga ah balakshar baa saaran, wax allaala iyo waxay samayn karaan ma jirto. Arrinkani waxa uu runtii saameynayaa waxa weeye qurba joogta Somaliland. Sanad kasta waxaa loo diraa $2 billion, 45 percentage, 54% shacbiga Somaliland waxaa gacanta ku haya waxa weeye dadka qurba joogta ah oo runtii magaraysaa dhaqaalaha iyo isticdaadka iyo masaarifahooga iyo noloshooda gaarkaa ka warhaya. Haddaba qofkan qurba joog ahi haddaanu isagu balagsharka keenin, qofkan shacbiga ah ee magaranaysaa jooga isagu qolqolka amba qolqol joogga ah, haddii wax dhaqdhaqaaqa uu muujiyo waa la xidhayaa. Intaa kabacdi si arrinkii loo jiheeyana beel baa lagu magacaabayaa, sababtoo ah lama doonayo inay dadkani baraarugaan. Waa ma liibaanihii ayagu lagu liibanay. Xukuumadda waqti xaadirkan talada haysa qodob baa iyagu yaalla.
Ha, khadarow, dadka soo qabo si yar maamul, waan mashquulayaaye. Ninka Cabdilaahi si markuu inankani dhamaysto, ninkani dhamaysto.
Xukuumadda waqti xaadirkan joogta iyo xukuumadihii ka horreeyey wax allaala iyo waxay ku kala duwan yihiin ma jirto marka laga reebo tii Daahir Riyaale, xukuumaddii xusbiga Udub, weliba waqtigii Daahir Riyaale qura marka laga reebo. In allaaliyo inta kale wax allaaliyo waxay ku kala duwanaayeen may jirin. Isku falsafad, system, nidaam, ideology ahaan waa siman yihiin, waana isku fikir, waana isku aragti. Sida qura ee lagaga adkaan karaa waxa weeye in la helo kacdoon shacab, hogaamiye shacab oo isagu magaranaysaa ka madax bannaan aragtiyaha siyaasadaha iyo xusbiyada iyo afkaarahan kale, qabiil iyo waxyaabahan qurunka ah. In la helo isla xisaabtan dhaba, inay shacbiga reer Somaliland naftooda iyo maalkooga iyo dhiigoogaba ay u huraan qarannimadooda, oonay ku halayn nin siyaasiya oo Somaliland dara, amba mucaarad ha ahaado amba muxaafad ha noqdee, wax allaaliyo wuxuu doona ha noqdo. Taasina runtii shacbiga maanta igama muuqato. Maalinta la helo inay shacbigu ka aamin baxaan waxa la yidhaahdo mucaaradka iyo muxaafadnimada oo ay noqdaan Somalilander ka hadlaya qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, ayaa isbeddelka dhabta ahi imanaya. Taa haddii aan la helin, arrinka imika socdaa sida u yaalla waxa weeye in shacbiga la marin habaabiyo, deetana qofka shacbiga ahay uu runtii daalo. Marka la daaliyo qofku isagoo niyad jabsan oo wax allaaliyo wuxuu qaban karaa aanu jirin, in marka dambe la yidhahdo dee taabay nagu dara, ilaa 35 sanaynu bartaa taagnayno, nabad wax allaaliyo wax kaloo aan ahayn oo aynu haynaa ma jirto. Dhismayaasha magaalooyinka Boorama, Berbera, Hargeysa, Burco, Ceergaabiya, Laascaanood xukuumado ma dhisaan, shacbigaa dhista, shacbigaa dhaqaalahooga geliya, shacbigaa qurxiyey. Waxay xukuumado u dhiseen amba waxay xukuumado u qabteen ma jirto. Amniga waxaa ilaashada shacbiga, amniga dalka waxaa gacanta ku haya shacbiga.
Dadka nabadgelyada jecel ee nabadgelyada iyo xasiloonidooda ilaashada waa shacbiga weeye. Xukuumadihii kala dambeeyeyna gacanta ku siinayay inay amnigooga iyo nabadgelyadooda iyo xasiloonida yar ay haystaan inay magaranaysaa ilaashadaan. Cidda gacanta ku siinaysay shacbiga heda, xukuumaduhu waxba may qaban karin. Hadda shacbigii markaa waxay noqdeen ma liibaanihii lagu liibaanay. Iminka arrinka socdaana waxa weeye in la daaliyo, marka dambe ayagoo kala socda ay tagaan, sababtoo ah shacbigu haddaanay helin hogaamiye wax alaaliyo waxay qaban karaan ma jirto. Shacbiga reer Somaliland si kasta maanta waa u baraarugsan yihin, laakiinse meeyi ciddii loo doortay? Mucaaradkii mee? Muxaafadkii mee? Waxaanaynu ka hadlaynaa mucaarad iyo muxaafad maaha, waa qarannimada iyo jiritaankii Somaliland. Qarannimada iyo jiritaanka Somaliland marka laga aamuso, laakiinse haddii mid mucaaradi hadlanba mid muxaafadi hadlo la qaylinayaa, macnaheegu muxuu yahay? Bal ninku isweydiiya. Ninka mucaaradka ahay ka muxaafadkaa buu jawaabaa, ka muxaafadka ahayna ka mucaaradkaa buu jawaabaa, laakiinse marka qarannimada Somaliland la joogo
Soo lama odhan karo marka
Somaliland lagama hadlo.
Soo lama odhan karo markaa kariiri unbay bay ku dhex dhaqanayaan Somaliland dhexdeeda iyo korbay egmaaye siyaasadda qarandiday wadaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofka shacbiga ah inuu fahmo weeye sababta siyaasiyiinta reer Somaliland mucaarad iyo muxaafadku aanay uga hadlin waxyaabaha taabanaya jiritaanka qadiyadda Somaliland, laakiinse marka mid mucaaradi hadlo amba mid muxaafadi uu hadlo uu ka kale ugu jawaabo. Marka siyaasi beelhebel ahi hadlo, maxaa siyaasiga kale beelhebel ugu jawaabaa? Marka suldaanka beelhebel uu hadlo, muxuu suldaanka kale reer hebel ugu jawaabaa?
Adiga Adigaa watee Somaliland dee mucaarad iyo muxaafid kale u qura maaha, mee golayaashii kale Somaliland? Ila Somaliland golayaal badan baa looga talayaa. Ku soco.
Maye, nimanka aan ku sheego, baarlamankii mee? Guurtidii iyo wakiiladii maye? Halkay joogaan? Xaqiiqda rasmiga isweydiino. Baasaboorraday wataan waa Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan iyo Soomaaliya weeyi. Xaqiiqda rasmiga ahi waa taa. Nimankan salaadiinta ah ee beelaha reer Somaliland, runtii haddii beela hadasho suldaanka kale beeshani u jawaabaya. Maye marka qadiyadda iyo qarannimada Somaliland la taagay muxuu uga hadli waayey?
Ha, baliikaadiina inaad erdee anigu marmarka qaarkood marka Somalilantiiba kibista laga wada dhigo ee waxba yahay laga soo saaro, anigu waa diidaa. Waayo waxaan eegaa marmarka qaarkood hareeraha, waxaan soo maraa dadkan inagu xeeran aanu dagaalka ku wada jirno. Dadkan inagu xeeran aanu dagaalka ku wada jirnaa, qof qof la socda iyo nidaam iyo dowladnimo ay hayaan oo gacanta ku hayaan ma jirto. Labada qof ee meel wada joogaa mid walba meel buu ujeedaa iyo dana gaara wuxuu howlahooda waxaan ku waa qabaayil isdhex cararaya. Maxaan ku uri, waxa inaga qalloocday ama inaga gaabisku inagaga jiro, anigu waxaan qabaa inaynu dee tilmaano waa wax saxa oo guubaabino oo karbaashno oo nidhaahno waa in shaqadaa la qabtaayo, faraska usha waxa loogu dhuftaa baa laga ka badiyo, orodkaa ka badiya waxa jeedarka loogu dhuftaa. Laakiin yow dee bahasha iyo inaan siiroo ka wada dhigina ilmaada reer ku socona inaa raalliga ahow.
Haa, inaadeer caabow, waxaynu ka hadlaynaa waa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland weeye. Ninka siyaasiga ah mucaarad iyo muxaafadkuu doono ha noqdo, intanaynu ognahay inka badan buu ogyahay, intanaynu fahansanay inka badan buu fahansan yahay. Kuwa golayaasha inoo fadhiya intaynu ognahay inka badan bay ogyihiin, amba guurtida ha noqdaan amba wakiilada ha noqdaan. Salaadiinta guud ee magaranaysa shacbi weynaha reer Somaliland, salaadiinta guud ee shacbi weynaha reer Somaliland ba beelaha reer Somaliland, intaynu ognahay iyaguna inka badan bay ogyihiin. Sababta laakiinse ay hal wado u qaadeen oo ay ka wada aamuseen ay uga gaabsanayaan markase, waxaan ku uri mid waxar luntay aan la weydiin jirin oo magaranaysa amba xusbi amba magac beeleed sheeganaya hadduu hadlo markaaba gig loo soo wada yidhaahdaa, macnaheegu muxuu ka dhigan yahay? Inaynu caqligeenna iyo damiirkeenna inaadan aynu cayno ma habboona. Runta wixii ka soo hadhaa waa been. Runta wixii ka soo hadhaa waa been, waa beenu bay noqotaa. Haddiinu runta ka hadli weyno, wixii ka soo hadhaya waa been. Markaynu halkaa taagannahay, waxaa kaloo imanaysa dhulka waa la wada degaa, waana la kala degaa, waana dalkiina waa Somaliland. In allaaliyo inta cuqaal iyo caaqila aynu leenahay waxay ka wada tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha. Baleekata waxaa kuri Caashabari airportka ka dhoofinaya waa la qabanayaa. Inanka yaree, magaranaysaa, moobil la cararna waa la soo qabtaa. Ka falgeystana markaaba waa la soo qabtaa. Xaqiiq baleegtaan ku sheego, wax allaa irbadda yaree meel taale dhulka ku dhacda waa la ogyahay. Haddii caawa inan yaroo quraati uu calal la soo baxo, inankaa yar waa la sheegaya: hebel, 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 halkaasuu degayo, halkaas degayo, waa in hebel, waa caynkaa iyo waa caynkaa, waa caynkaas, waa caynkaas, waa caynkaa, reerkiisu waa caynkaa, ciddaasuu yahay, xaafadaasuu degan yahay, magaaladiisu waa magaalada, gurigaasuu ka degan yahay. Baleeg hadda iska daa wax kaloo, haddii la isla quraanjo dhoofiyo, quraanjadaa toos baa loo ogaanaya. Ma kula tahay markaa arrimaha masiiriga ee jiritaanka Somaliland taabanaya in aanay ogeyn, in aanay fahansanayn, inaanay dareensanayn, in ma garanaysaa runtii waxani uu dhaafsiisan yahay? Ma kula tahay in adeer aynu xaqiiqda ka hadalno? Qof aan ogeyn ma jiro. Intaynu ognahay in ka badan bay ogyihin, intaynu fahansannay in ka badan baynu ayay fahansan yihin, intaynu dareensannay in ka badan bay dareensan yihin, intaynu aqoon leenahay in ka badan bay qaarkood aqoon leeyihin. Brofesoraha ku jira, brofesoraha ku jira, niman kaloo waxaa ku jira, ma garanaysaa, faylasuufiyina, niman kaloo waxaa ku jira caalimiina, qaar baa, ma garanaysaa, toddobada madhabadood baa runtii ka warramaya. Dhammaantood waa wada waayo arag, dhammaantood waa wada waayo arag. Isweydiiyo kelmadda labaad ee meesha imanaysaa waxa weeye, siyaasiyiintii Somaliland soo martay, mucaarad iyo maxaafad wuxuu doonaba ha noqdo, hal nin oo, ma garanaysaa, low income miyaa la hayaa weli oo nolosha ka dhacay, aan dhaqaale hayn, aan gaari wadan, aan guri hantiya haysan, miyaa la arkoo la hayaa? Sheega hal siyaasi oo aan guri iyo gaadhi iyo hanti aan haysan miyaa la hayaa maanta oo nolosha ka dhacay maanta oo runtii, ma garanaysaa, dabaqadda hoosaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa lala aamusan yihi? 400-ii ee ninay isbedbedelayuun miyaan ahayn mucaaradka iyo muxaafadka iyo waxaan golayaasha joogaa? Kii shalay Kulmiye ahaa maanta waa Wadani, kii shalay Wadani ahaa maanta waa Kulmiye, kii shalay xusbiga UCID ahaa Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah buu kala noqday. Okay, sax, Kulmiyihii hore Kaah iyo Wadani iyo wuxuu noqday Kulmiye hadda jooga. UCID wuxuu noqday Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani buu noqday, sax. Intii ku hortaagnayd weli alaana maanta waa ku hortaagantay. Hal nin oo aan dhaqaalahayn kuma jiro. Hal nin oo, ma garanaysaa, maanta guri iyo gaadhi iyo, ma garanaysaa, ganacsi u gaara aan lahayn kuma jiro. Hal nin oo, ma garanaysaa, seeroo leefaloo, ma garanaysaa, maanta shacbiga bas la raacaa kuma jiro. Nin markii hore hanti iyo maal lahaa maalintii uu soo gelayay, ma garanaysaa, agaasima waaxidbaha ugu yaraada amba taytal yarbaha loo magacaabee, hanti iyo dhaqaale buuran hayay 90% kuma jiraan. Bal isweydiiya haddaba, dhaqaalahan halkeebay ka keeneen? Sababta caashabadhida iyo quraanjada loo ogaanayo ee haddii, magaraysa, ina yari uu gacanta xitaa caalam kusoo xidho markaaba dhab loo soo siinayo loo ogaanayo, laakiinse waxaa jiritaanka iyo qadiyadii Somaliland taabanaya cid ka hadlaysa iyo cid kelmad odhanaysa aanay jirin. Laakiinse haddii, magaraysaa, rimeel ka dhuusta loodhanayo ribaa dhuustay, haddii, magaraysaa, qof beel kale ahi beel qolo kale uu qof ka dilo loodhanayo nin reer hebela nin kaloo reer hebeli dilay, oo looga wada hadlayo islamarkaaba deg deg oo ciidamo iyo, magaraysaa, odayaal iyo cuqaal iyo halkaa deetana loodhanayo ha la kala gaadho, ha loo diro, magaraysaa, guddi nabadeed. Waa maxay ee qadiyadda iyo jiritaankii Somaliland loo ogaan?
Markaasoo lama odhan karo dadka gudaha jooga ee gudaha ku nool guduhuunbay war ka hayaane, looma sheegin ama laguma jeedin arrimaha ku meersan oo update iyo wacyigelin lagama siin arrimaha dunida kaga meersan iyo hareerahooda waxa ka dhacaya, oo siyaasigii la doonayay inuu arrintaa jiheeyabaa ka gaabis ka galay, soo lama odhan karo?
Su-aal yar baa maye ayaa dhex marnaya halkaasoo weliba laba weji, jawaab yar baan dhex marnaya laba weji leh. Nin wasiir hore ahaabaa wuxuu yidhi 34-kaa sano Soomaaliya Wax allaaliyo waxa inoo geysatay ma jirto. Maantase sharcigii iyo dastuurkii gacanta ku haysatay maantay hal qodob inoo adeegsato, cadaawadeennu maantay bilaamatay. Soomaaliya awal cadow inagumay ahayn ee cadaawadeennu maantunbay bilaamato. Sharcigii iyo dastuurkii ay haysatay maantay hal qodob inooga adeegsatay buu waarinka fiisaa. Eeg hadda halku xaalku marayo weeye. Soomaaliya awal cadow maynu hayn, laakiinse maanta ayay cadaawadeennu bilaamato. Dastuurkii gacanta ku haystay maanta halkaa qodob ay fiisaha inooga adeegsatay.
Muxuu taa u odhanayaa? Waxay joojiyeen adhigii oo isku dayeen oo waxay isku dayeen intaasoo waxbay isku dayeen oo Ma maantuu ogaaday markaa?
Waa qodob weeye. Qodobka labaad ee aan kaga baxayaa waxa weeye, qofka shacbiga ah ee Somaliland jooga xaqiiqada iyo waaqiciga waa ka wada dheragsan yihiin. Iska daa wax kale oo ma maqashay hees baa waxaa ku jirtay: qufac iyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qodomiyo cililin adiga kugu qodan. Nin qufacaya si kastoo isdhaahdo qufaca isku celi, hadduu xitaa afka isku qabto buu oranaya. Dadku waxaan kuuri way buuxaano, way dheragsan yihiin, laakiinse bukunuu hadday idhaahdaan afar askari baa loo soo dirayaa iyo xaajiyad baa la cada, kadibna dhab saldhigga dhexaynta la geeya amba kaa Burco ayaa marka dambena Madheero lagu tuuraya. Waxaa loo cuskanayaa xeerka ciqaabta guud. Baleegta waxa wax lagu xukumaya waa xeerka ciqaabta guud. Kelmad kama hadli karo qofka shacbiga ahay. Soo dayntiisuna waxay qaadanaysaa amba waa inu xukunka soo dhammaystaa, amba waa in caaqilkiisa iyo waxaasoo dhanba inta laga seexo la yidhaahdo kelmad dambe haddaad tidhaahdo adeer adigaa magaraysaa.
Ma wax ma wax danta
Sidaa laatigeed qofka shacbiga baasaboor ma haysto, meel allaaliya meel qoriya ma jirto.
Ma wax danta dadka baa lagu xirayaa haddaanu waddanka dhexdiisa dhibaato ku ahayn oo wax kala qaybinayo dadka ama dhibaato ku aanu ka shaqaynin ama aanu ka hadal wax guud oo dalka oo dhan dhibaato ku ah hadduu ka hadlo oo dadka wuxu sheega, ma taasaa lagu xidhaya baad leedahay?
Waxa qofka lagu xidhayo iyo waxaan qofka lagu xidhayn aan nin kala sheego. Qofku ma garanaysaa hadduu beel hebel caayo laguma xidhayo. Shacbiga divide and rule baa lagu xukumaa, qayb iyo xukun. Waa siyaasadii olderkayd ee ma garanaysaa Ingiriisku isticmaali jiray. Qayb iyo xukun baa shacbiga lagu maamulaa. Sidaa laajigeed qofka shacbiga ahi wuu ka hadli karaa xusbiyada, wuu ka hadli karaa qabaa'ilka, wuu ka hadli karaa, waanu caayi karaa xusbiyada, waa caayi karaa siyaasi hebel amba siyaasi kale waa caayi karaa, beel hebel kale waa caayi karaa. Saro wax taabanaya jiritaanka qadiyadda Somaliland oo uu saro oo uu isku dayo inuu indhaha shacbiga iyo bulshada baraarujiyo ay xaqna tahay, waa ku xidhmaya, weliba aakhira loogu diraya. Wax allaala iyo waxaad shacbiga ku baraarujinayso kama hadli kartid.
Waa mahadsantahay inaad bal inoo soo koob markaa dadka kale aan siiya. War Khadar, anigu waan mashquulayaa, dadka kale kala sii. Inantaa iyo qax rijaal baa iminka kolley inantu may hadal.
Anaa hadlaya.
Ku soco inaad eer, dabeetana qax rijaal.
Waa mahadsanta caafiinaade. Ma inankaas horta wax badan maskaxdayda ku jirta ayuu ka hadlay oo ah dadkan la dooranayo iyo ma garanaysaa ummadan meesha wax dooratay joogta. Dunidu kamay dhicin inaa weligood dad la yaqaana soo noqnoqdaan oo wax cunay oo dunidii baabiyey. Oo horta Somaliland waxaa haysata dhibaato ah. Inankaas wuxuu sheegay wax badan oo fara badan baa inankaa ku raacsan. Wuxuu sheegay inuu qofku hanti weligii isagoo mid gaajoonaya aanu may waxa weeye iminka eeg kuwan iminka qabsaday, waxaad eegtaa 2 sano ama 3 sano wada guryay leeyihiin, gaari 30,000 ay wataan, caloosha intaasay leeg tahay, waa saasay wada dabireen. Iminka eeg, wada qalalaay markii hore, hadda laakiin taasay wada soo wada dabireen, kabaha suularka waxaasna waa lacagta dadka masaakiinta ah, kuwii hore iyo kuwanba waxoo dhan. Laakiin mid baa jirta, ummadda meesha ku nool ayaa bal qof 30 sano, 20 sano usoo dul taagnaa ay arkeen, xil soo qabtay, cunay, baabiyey, musuqmaasuq, qabyaalad, balaayo dhan. Qof walba ugu fiirsada, qof walba markuu yimaado guri buu leeyahay. Hadda shilin muu lahayn, wuu qaawanaa guriba hadduu doono Hargeysa kumuu lahaynba. Iminkana wuxuu leeyahay dabaqyo. Xaguu ka keenay? Ma jirto. Anigu waxaan garanay qaar badan oo dhulkan ka tegey oon waxba la weydiin jirin oo weligood shaqo tegin oo maqaaxiyaha fadhiya, dadka halka xiijiyey, shaasay u cabaan, xitaa wadankan afkooda aqoonin, oo haddana wadankii tago laba laba guri, saddex saddex guri leh.
Oon weligood UK ka shaqeyn.
Su-aal ku weydiiye, waxaa jira qaar bakoorada sita markay qurbaa ka yimaadaan.
Absolutely, abu waad aragtay dee ina dadka kale wadanka jooga ma ogeyn.
Maxaa dadka qurbaa ka yimaada bakooradaha maxaa weliba Ingiriis?
Bakoorada waxay disability bay islaahaan u dhitiya dee u dhiti gaalada isla u dhitiya lacag ku qaadatee iyagoo ma qabin.
Lacag bay ku qaadan jireen, iminka caadi bay u tallaabsadaan markay Somaliland joogaan.
Haddana waad arkaysa iyagoo yaacaya wadankii jooga, marka halka joogaan bakoorada qaata waa u dhitiyaan si lacag loo siiyaan u shaqo tegin ina wadanka waxa lagu leeyahay ama shaqa tag.
Markay Ingiriiska joogaan, bal bakooradani fahansiin, bakooradan ma lacag baa lagu qaataa?
Bakoorada lacag baa lagu qataa, cabiyo. Ingiriisku waa wadanka disabilityga ugu badan ee wax siiya. Wuxuu hore dhabarkan ka jabay, qaar baa hore mental issue baa hay, qaar baa hore waa isku kaaja, qaar baa hore dee bakaraysa. Waxa kore nin weyn baan haysaan u tagaa warehouse ina waxna muu barane, waa taxi driver ka ugu fiican ee isleeyahay wuu yar shaqaysta, weliba dhalinyarada taxi driver kora, kuwa kaloo dhan ee odayaasha imika baarlamaanka.
Wallaahi Belidhigow, maalin baa iyadoo meel ka hadlaysa arko qosolkaasay ka dhamaaday moogta, waxay qaar halkan bakoorada seeja iminka caadi bay u tallaabsadaan markay Somaliland tagaan oo xilal iyo
Waa runteeda, wallahi waa runteeda.
garanaya qaar badan oo imika magacyadooda diidaya oo weliba meel sare u taagan oo dadkani heer sare u yaqaanaan oo imikana xilahaya aan garanayo anigu magaalo ku wada nool oo halkaa taagna baska xitaa inaan kori karayna bakoor soo qaadan jiray, maanta gaari cad 30 kuna dee Ingiriiska haddii la tuso waaba yaabayaan xore dadkani haye halkan ba joogeen.
Halkan oday
Marka ummadda meesha ku nool baa ummad ahayn qof 30 sano amba 20 sano xil usoo haya, iminka shaarkaa loo kala bedelaa. U fiirso, kii Kulmiye ahaa iminka Wadani buu noqday, kii kale wuxuu ahaa UCID, waa kii uun oo shaarka bedelaya. Marka waxaan waxa laga urursanaya dadka, laakiin dadka ummadan waxaan la tababarin, qabiil unbaa lagu abuuray iyo reer hebel iyo kanayna xigay iyo kana albaabka ka furay. Marka waxa dadkan waxa lagu tababaray ina qabiilu, laakiin dadkan waxa lagu tababaray soo kii ka shalay ku cunay kane, soo kii ku iibsaday, maxaa bal mid kale ku eeg, mid kale ku eeg, kale kale jejinaysa. Ilaahay baa xataa dee magaranaysa dhalinyaro ku eega ma jirto, waa oday unbaa durta kiibaa marba shaar usoo bedelaya, waad arki doontaan. Haddana madaxweyne kale u noqonaya, mid kale, mid kale, mid kale shaar wasiir, waa kuwii shalay la shaqeynaya Kulmiye, imika waa wada wasiir, haddana ma tagaan. Waana intaasu malaa ilaa 200 weeye, labadaa boqol baa dul taagan ilaa iyo 1991 ayay dul taagan yihiin. Ummadan halkan aan ku nool nahayna qof ma shilina kama cuni karaan, waad ogtihiin inaanu qof shilin musuqmaasuq qaadan karin. Haddana dee dadku waa xeere, ma rabno dee qofku haddaanay rabin wuu iska tagaa oo iyagoo aan musuqmaasuq oo 1p qaadan karin ayaanay. Laakiin iyagu markaa imika dadka wadanka anugu saaraya, dadka wadanka jooga waxaan loo tababarin ummadan, ummad baa bedesha dunidan, waxaa bedeshay dhalinyaro. Dhalinyaradii maalintaa uu yimaado muxuu ahaa doorasho, durbaan qabiil baa loo garaacay baba.
Imika haddaan xil qaato bakooradana iska dhigo, maxaad leedahay? Lacag baad helaysaa.
Waa ku dhaartacabana been sheegeen, 10 bakooro sitaba maanta baarlamaanka intay ku jiraan oo qaar wasiiro yihiin oo halkana dhitin jireen garanayna, oo GP-ga markay u tagaanba dhakhtarka familiga privateka ilaaha xalay ma seexa dhabarka siduu lacagta loo sii waxeeyo aan lacagta looga jarin. Qaar baa
Anigii Benedict Tiger bakooradahan aanu iska dhignay, waxaan ku iri war xilaan iska
Bakoorada Ingiriiska lacag lagu qaata bakooradaha.
Odaybaa maanta la qabtay niyow, odaybaa maandhowta la qabtay, oday kuwa bakooradaha aba wallahi maandhowta la qabtay isagoo dukaanka soo adeeganayo baco waaweyn.
Qaar badan oo Disability ha inaad qaato oo Ingiriiska jooga amaan ogeyn Ingiriisku, haddana Somaliland wasiirka ah, haddana halka disability ka qoran, markuu soo cararo 6dii bilood ama 3dii sano marbuu soo cararaya, foonku buuxinaya dhir oo cararaya.
Magaca Ilaahay.
Ingiriiska qaar baan ogeyn. Ilaahay haddaana laga baqayn kamaraanta laga soo wada duubaa loo wada geyn lahaa dowladda. Haddana waxaa la islaa iska daa cuqubada. Marka dadkaasaa wasiir haddana ah, ummad maamulaya oo caruur dhalinyaro oo reeraa dad aan waxba haysan dul fadhiya. Hadhow markay kasoo urursadaanna halkanaa lagu soo noqonaya, halkanaa kiniinka loo soo doonanaya, ka xanuunsanaya dhiigkarka macaanka uu soo cararaya, halkan uu imanaya, diyaa u maqan. Marka haddaba ummadan weya ummadda meesha joogta. Haddaba anu ummaddan waxaan la yaabay meesha ku noole wax dooranaysaa ayaana dee maxaa ka galay qabiil? Bal qabiil muxuu taray? May kan weynaan waa kii shalayna cunay, mid kale haddaan u doorano ama dhalinyaro mid kale. Marka ummadda iyadoo isbedesho mooyaane, sidaasaa maalin walba dushooda gaadhiyo soddon soddon kuna loogu dulmaranaya dhalinyaradii iyo islaamihii 5ta subaxnimo kacaya, tabaanada iibinaya, gaajo u dhimanaya. Wadiga arka 95% Somaliland waxa weeye foqor, waxba ma haystaan, iyagoo saasaa gaari loogu dulmaraya. Ayaan dhawo waxaa maqlay mid la yidhi wasiira $20 buu yiri islaamaan kugu arko. Xagee ka keenaysa $20? Qofku wuu seexanaya $20 wadankii qof ma hayste. Sidaasay u badan balayaan. Marka ummadaasoo bedesho mooyaane oo qabiilka intay iska dayso ay eegto kan muxuu kan waxaan imika joogo dhan ilaa iyo 1991 bay fadhiyeen, wax bedelayaana ma jirto. Maalinba shaar maanta markuu kani dhamaado wadani, berrina wuxuu soo xidhanaya shaarkii Kulmiye, waa kii wuxuu aan bedelaya waa kii. Marka anigu waa la yaab. Marka inankaasaan ku raacsanahay, baabuurtaa 30-ka kunaha iska wataan, halkana laga wada yaaca odayaasha disability oo dhan. Dumarkaan waxba helin. Haddaba dumarku waxba lama siiyo.
Hadday iyagu disability raggu, laakiin waxbay ku helaan halkan iyagoo
Dumarku maxay qaataan marka xaggan joogaan? Ma bakoorad bay qaataan iyagu?
Dee dumarka xanuunsanaya bakoorada iyaguna sitaa. Iyagu dee maha baarlamaan ma heli karaan oo looma dooran karo, laakiin iyagu chance bay ku leeyihiin oo odayaashaasi dee waa helaya, dad baa reerkoodaba garaaci durba.
Iyo bahashaasaaba shaqa suuq baa usoo baxay bahashaas, ka waran bakoorada?
Wallaahi caabiyo, qaar badan aan garanayno oo weliba halka haddaan idiin sheego aad yaabaysaan oo den xagga sare ku jira, weliba xagga hoose maaha, dadka magacyada leh ee caanka laga dambeeyo ayaa halka inta disability ka qaataan halkaana fadhiya, cadaankana iska qaraya.
Carruurta islaamuhu lacagta carruurta
Haddii kamarad inta la daba wada qaato, saa loo soo wada duubo, loo wada geeyo, halkaana uu ka qaadanaya, halkaana uu ka qaadanaya. Haye, waxaasa markaa la dhegeysanaya oday halkan ba isku kaajayay ayaa halkaana wasiir laga dhigay, guri loo dhisaya oo 30,000 oo gaari wata maba geeyo halkan. Weligii basku daba ordi jiray ma jirto.
Waar bal ku socda, wallahi bahashaasi waxay leedahay
Falsafada nolosha waxa weeye, caabow, iminka inaad baasaboor yaro black Yurubiyaana soo qaadato, suudhna waa soo xidhanaysaa, diblooma yaroo magaraysaa 6 monthna waad soo diyaarinaysaa, laba course oo office management iyo magaraysaa political issue waad soo qaadanaysaa.
Mise tii
Kadibna airportka Hargeysa.
Dee qaar baaba laygu lahaa integrationka afkay ku tagaanbe.
Waxaad samaynaysaa dabadeeto adigu 1300 baad soo diraysaa. Waxa adigu ilaa 700 oo qof baad ku oranaysaa, waar intiinaasi maalintaa qayla waxay soo karaysanayaan 60 gaari, MMTV iyo Horn Cable TV iyo Ariel iyo Saabna waa kugu yeedhayaan. Halkaa maxaa la odhanayaa? All waxaa soo degay caabi.
Waxaad odhanaysaa ku daraysa inaad reer hebel baa Wixii nin cunay ka kacay, reer hebel baa cunay, intaasna waad odhanaysa, caabiyo.
Wallahi waa
Intaasi markay dhaafto, caabi oo ma garanaysaa 70 baabuur ay soo galbinayaan baa la keenayaa hotel yar.
Waaba doctor buu noqonayaa, boqortooyo.
Degdeg Isla markaaba si emergency ya ma garanaysaa xukuumadda kugu yeedhaysaa. Ilaan ma garanaysaa wixii waxa ninka ahaa muxuusta ma waa nin 8 sano Yurubiyaana haye. Markaa ninkani ma garanaysaa kacdoon beereed buu keeni karaa, wixiina ma garanaysaa wuu qarxin karaa, khaasatan weliba Amerikaanka ma garanaysaa. Deg deg markaaba waxaaga yarna qaado. Waa kan ninaanu ilma adeernahay baa waxaan ka hayaa afar qodob baan ka hayaa. Maalin wuxuu yidhi, anigu nabadan yaree lagu faanayee sanabka ah ee la caabudayo garan maayo wax allaaliyo waxay tahayba. Waanigina adeerkay inta kaloo dhanba waxaan uga gaabsaday. Qaar baa odhanaya iminka reer ahaan buu uga hadlayaa, laakiin se kaasu baa sheegaya. Wuxuu yidhi, anigu nabadan yaree sanabka ah ee la caabudayo garan maayo. Markuu mucaaradka ahaa, markuu muxaafadka ahaana wuxuu yidhi, isku soo bax nabadeed ayaanu shacbiga reer Somaliland ugu baaqaynaa. Markii hore wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu magaalada Hargeysa ka soo dego wax allaali iyo wax dhibaato ku jaban oo aanu arkaa ma jirto. Haddana wuxuu yidhi, waxaa dagaal nagula jira Soomaaliya, sidaa laajeed waxaan leeyahay dagaalkaa Soomaaliya aynu galno. Intiiba waan hayaa. Bal haddaba waa sax waaye, ma markaasuu waalaa mise imikuu waalayey? Ma adigu caqligaaga iyo damiirkaaga caayaya mise adigaa dhiman?
Ma inaad inaad calooshoodiyo
Damiirkaagu sidee buu shaqaynayaa iminka? Waxaa muhiima waa shacbiga reer Somaliland sidee loo dhaqaajin karaa, loo damqi karaa?
Wallahi Ninka waan arko maalintuu yidhi arrinta nabadda ka hadlay waxay ku soo qabteen maalintuu yidhi looma baahna, maxaa la anigu nabaddu agteeda wax macno lagu farxa kama leh.
Qodobka muhiimka iyo laba
Waaban yaabayba. Marka dee niyo warbaahintani waxaabay keentay shalay iyo maanta oo taasaa ugu sii daranba. Dadkiiba waxaa la daba qaadayaa. Maxaa tidhi? Wuxuu yidhi Sheekh Cumar Diriir baa iga qosliyey keliib yaroo gaabanoo meelaha la soo geliyay. Wuxuu yidhi, qofkii waad arkaysaa maanta waxlaho biri waxlahoo shalay wax lahaayoo markaasa qofkii oo wada nimayaala wada qofofadaad arkaysaa buu yidhi.
Aabiyo, waxa weeye taas waxay u imanaysaa qofku markuu munaafiq yahay. Qofku markuu wuu xishoodaa, qofku wuxuu xishooday waxaas uu kugu soo noqon. Laakiin hadduu munaafiq yahay, calooshiisii afkiisa sogeen waa before after. Ba u fiirso Somaliland waxa xukumo dhan waa after before after before, isma maqlayo, ma xishoonayo.
Iminkaan ku dhegeysiya, bal iminka eeg, iminkaan ku dhegeysanaya, bal saa u yar dhegeysa bal hadda haba intaa dabal aad u dhegeysta, waa taasi joog.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu maarko. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan, wax ku jaban anuu maarko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu maarko. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan, wax ku jaban anuu maarko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, Waxa keliya hatii aan rabnaa inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno, waxa aan ku jirnaa dagaal Ay nagula jirto dowladda Soomaaliya.
Aad u dhegeysta.
Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir.
Oo kaalay, soo lama odhan karo markuu mucaaradka ahaa ee aanu markaa xilka faraha ku hayn, qofkani kama fekerayo qarannimada iyo waxani waa mas-uuliyad, waxanina waa wax kugu soo noqonaya. Markuu xilkii yimina shaqadii dhabtahayd baa kor timi oo kama u fiirsan mucaaradnimo iyo ku xag mooyaane mas-uuliyadda ka saaran, maxaa lagu leeyahay, haddaad mucaarad tahay, haddaad maxaafid tahay, qarannimada iyo shuruucda waddanka. Taasaa la odhan karaa dee.
Daniyo caabo, imika anigu dalkii baan joogaayo, waxaan shidhi yaan lagu qorin saytuun isagoo bilaabiyaa. Dabadeeto runtii wax badan oon ka gaabsanayaa jirto, de imika si guudun baan dul maray xaqiiqada waaqicigaana waan ogey. Ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdaa
Laasgeelow soo qabsa inaad waxaa soo cusboonaadaa lagu leeyahay oo qoladii yamyamii qadaadweynta waa soo hawlihii soo faarfaareen baa leeyahay, bal soo qabso, ku soco.
Arrinkii single entryga ahaa iminka waa la hirgelinayaa. Warkaasi waa cadiyo waana dhan yahay. Qofka shacbiga ah ee loogu sheekaynayo e-visa halkaasuu kugu daayey, wax allaala iyo wax ka jiraa ma jiraan. Forifer shirkad la yidhaahdaa bilowday, iminka gacantay ku haysaa. Concerned mid kaloo la yidhaahdaa kala shaqaynaysa oo markii hore ayaatay wada shaqayn jireen, waana la dhammaystirayaa. 2026 January 16keegu dhammaystirmaya hawadana, markaasaa si kaamila loogu wareejinaya weliba 2026 January 16keegu dhammaystirmaya. Concerned iyo magaraysaa Forifi baa kala shaqaynaya arrinkaa. Waa arrin dhammaystiran weeye naader shacbiga, laakiinse
Waayo inaadan qaxri jaar ban hadal baan siinayaa iyo Tiger, deetana waad kusoo noqonaysaa. Waa mahadsantaha, tegina waa kugu soo celinayaa. Qaxri jaar ku soco.
Horta ninkana waa nin wax badan og, laakiin dee haddana waxa weeye arrimahaas kolley dee waynu nahay oo waddankeena waxa musuqmaasuq badan badan ka taagan. Waxaa ka daran nimiyo nimankaas waxayna badeen, waxayna weligood kasoo iminka magaalada caasimadda Hargeysa dhulkeedu uu ka qalisan yahay. Haddaad iminka leedahay waad rumaysanaysaan dabcan, waad garanaysaa waxa dhulkeedu uu ka qalisan yahay Dubayda iminka caalamka ku yimaadeen iyo Maraykanka iyo
Dee adaa ku haystay inaad laba, adaa ku haystay laba jago oo Hargeysa ku yaala oo mid aan isni waxaan ku idhi dhisa, waxay ka qaalisan yihiin taburca iyo macalismaheeda, jagadii keliya ka qaalisan. Ku soco.
Haa, Shaariga iyo Dubay way ka qaalisan yihiin oo dee ummadda joogta aad arkaysaan caalamka isku yimi. Waxaa maxaa ugu macaan waa musuq maasuqa. Waxa weeye dadkii bay laba dabqood ka dhigeen. Waa lacagtan faraha badan ee la siinayo nimankan la yidhaahdo labada gole ee waddankeena ka shaqeeya, ee aan dee waddankeena iska magac iska ah, baarlamaanka iyo kuwan kale ee nigteenka iyo wax isku soo xirxidha oo aanba loo baa anigu loo baahna kuwaasaan is idhaahdaa. Iminka imise ay joogeen dalka weli wax laga yaabaa inaa 20 nimanka iminka shan sanadkii kasii dhamaanayo 30 xeer weli may ansixinin. Lacagtay qaataana marka la isku ururiyo waa ilaa $4,000 bishii iyo dee waxaan mashaariica wasiiradu waa caynka. Marka lacagtaasi maxay keentay? Corruption bay keentay, dadkii bay nolosha ku qalisiisay. Iminka waxaa lagu leeyahay cashooyinka Hargeysa laga cunaayo, nin baa lahaa saddex nin baan waxaan ku casheynay $200, yacni $200. Yani wadankani waa wadan marka la eegano xagga kalena waxa weeye waddanka adduunka ugu faqiirsan baynu ku jirnaa. Yani cid inaga faqiirsan oo caalamka jirtaa ma jirto. Magaalooyinkiisina jagadii waxay maraysaa gabadh baa waxay tiri waxaan soo siistay labada 3 bilood horteed jagaan ka soo siistay Hargeysa $40,000. Yani macquul hada kalaam? Waxaasina waa corruptionka dowladnimada iyo qurunka iyo waxa weeye aan lacagtii control lagu sameynayn iyo dadka. Hadda iminka eeg, haddii iminka laga dhigi lahaa baarlamaanka salarigiisa 1000, kun ama 1500 oo bal 1500 u dar, ilaa way Hargeysa way Afriku joogaa ninkan iyo ninka Etoobiya wuxuu qaataa 500 iyo aqal iyo baawur baa la yidhi. Kenya waa kadaa.
Adaa ku haysta qac rijaalowe, lacagtaa cidda u baahan ee ugu baahida badan leh waa dadka siiba ciidamada.
Waa ciidamadii ahaadee.
qaranka Noocyadooda kala duwan, hadday tahay caruurtooda, hadday tahay iyaga iyo daryeelkooda.
Ha, marka
Dadka ha sida iminka qolyahan reer galbeedku, qofka shaqada adag ka shaqaynaya waa ka lacag badan qofka xafiiska fadhiya.
Dee haa, xafiisku lacag ka qaatan caalamka leh.
Marka inaad waxa weeye innaga haddaba waxay meesha xumaanta ka timi waa arkee innaga shicib ahaan weeye, waa inaga inaga ka qaylinayna ha huwa ha ha bahada akhriyayna, innagaa waxaan ka dambaynaa. Wallaahi billaahi tallahi, haddii laba cisho lagu madaaraado baarlamaanka waxaygay cunayaan, cashuurteeda way cunayaane. Kuwan iminka koonfurta jooga, Xamar jooga, dee caalamkaasa wax siiya, laakiin innaga kuwan waa kuwii cashuurta masaakiinta cunayaan, waxna uma qabanayaan. Haddayna ninkan wasiirka iyo ninkan baarlamaanka jooga salarigan ay qaataan waa in hoos loo dhigaa si aanu dalku fasahaad u gelin oo waxba aan lanagu qaalisiin. Eeg, ninka hodheelka haysta iyo ninka taksiga wata iyo ninka iyo khudradda wuxuuba waxay ku xisaabtamayaan lacagtan laga qaadanayo suuqa soo galaysa ee qaadanayaan dadkan shaqaalaha. Saraa loo qaadaya lacagtii, weliga macaashkii suruu socdaa, dadkiina dadka hoosena way baaba'ayaan. Marka waxaya ka mas-uul, waxa ka mas-uula dadka shicibka, dadka nimankan dowladda la yidhaahda ee dowladda inoo ah, ilaa madaxweyne ilaa iyo kuwa halkaa fadfadhiya. Waxaani khalad ma laha, nin walba ambaan cuni lahaa haddii maanta dee lacag bishaas laysiinayo, si kastoo aanu dee wadahay. Laakiin dadkan aynu shicibkan innaga waxaan corruption waddanka, innaga qabiil wax ku dooranaynaa, innaga balaayo iyo baas ku dooranaynaa. Waxa eeg, matalan waxa weeye nin wal gobolkaa Sanaag laba nin baa ka sharaxanaa la yihahdo Daamur, waxaa la yihahdaa muxuu ah maxaa la yihahdaa magaciisa, maxaa loo jiray, hebel Daamur buu soo ma ahayn, hebel muxuu ahaa ninkii xisbiga watay? Reer Ceergaabo ya.
Cabdullaahi Dahab.
Ninkaasi nin wadani, ha, nin wadani u eg, nin wadaniya oo Saalax u ekaa oo markaas shid iyo wax bartay oo weliba family, anigu waan aqaana moogtay. Haddana gobolkii uu ka yimi 10 cod kama haysto, la eeg.
Wahayo weliba marka loo eego jiilka cusub iyo siyaasadda wax lagu soo kordhiyey, wuxuu noqon lahaa nin cusub buu noqon lahaa.
Nin dhalinyaro u ahaa, wuxuu soo noqon lahaa. Eeg iminka kii ninka Badmaax ee isla xisbigii kale watay reer Hargeysa, nin wax bartay oo dhaqaale haysta oo weliba markuu joogay iminka Imaaraadka wuxuu joogay 6 bilood uu safiir ka ahaa, samadaasuu geeyey. Waa ninka baasaboorka Imaaraadka ka shaqaysiiyey Somaliland. Eeg, dadkaasi waxay ka doorteen kuwanaynu gar arkayno, magaraysaa? Iminka inankaas sheegaya inuu lahaa lix waxaynu saas inagu soo noqnoqonayaan, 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 noqnoqonayaan. Bal iminka marka ay waa iska de waa weligeen ba waxaynu corruption iyo qurun kama dhammaanayno. Haddana waa dalkeenni weeye. Waxaynu dhaanaa, laakiin hadda eega, waxaynu dhaanaa waxaan hareeraha inaga xiga. Hadda kaa Jabuuti caloosha buuran waynu dhaanaa. Kuwan kale ee dee imika aan magacaba lahayn ee muxuu ahaa magacoodi muxuu ahaa imika loo bixiyey Xuub Caaro waynu dhaanaa. Xataa waxaynu Yamanta waynu dhaanaa. Ummado badan baynu dhaanaayo maanta weliba baynu dhaanaa, laakiin waxaynu doonaynaa shicibkeenu inay baraarugaan oo baashan qabyaalada iska dayaan oo ay ku doortaan ninkay doonayaan inay ku doortaan dii la yaro aqoon iyo ku doortaan iyo isbedel iyo dhalali iyo inuu qofku dee qof yar yahay. Iminka baleeg, waxaa 5 sannadood dabadeed ayaanu gelaynaa madaxtooyada, doorashooyin gelaynaa. Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa maanta waa 70, wuxuu noqonayaa 75. Mujaahidka wuxuu noqonayaa isna intaasoo kale noqonayaa. Kan kale ee ka wuxuu noqonayaa isna dhowr iyo 70 iskaga dhawaanayaa. Xirsi baa ugu yaro dhow meelaha isna iska un lixdamada soo gelaya ilaa 50-ka, 55-ka soo gelaya. Marka dadkani weliganba waxaynu dooranaynaa nin uu la daba sido seedalihii iyo baashi kii dhaqadka la daba sido.
Ku dartaa kuwa aan isbedelanayna wax bay soo wada qabteen dadkani.
Dee haa, iminka ninka mujaahidka la yidhahdo ina Kaahin dadka uu ka duwan yahay bisaraaxa bisaraaxa. Ninkaasi iminka inta uu xukunka hayay iyo intii hore weli aqal uu galo ninkaasi ma laha. Ka warrama ninkaas. Laakiin waxaa kale oo dhammi waa wada corruption. War bal dadkii dunida laqay baa la leeyahay xisbi leeyihiin oo ina
Ha, weliba waxaan ogahay xukuumaddii Muuse iyo xukuumaddii Siila ayaa loo naxariisto, labaduba waxay yidhaahdeen guri in loo dhisaa la doonayo la siiyo, wuu diiday.
Haa, ma laha, ma laha, de meelaha ma laha. Marka waa markaad yani
Mala guri gaara buu ku jiraa inaade.
Haa, anigu dee eeg, war dadka farakuturiska weeye, markii horena waynu garanaynaa. Marka waxa weeye si kasta ha noqoto, war innagaa iscadaabayna, cadaabta inagu aynu iska saarno dayno shicibka, oo shicibkana ha noqo shicib nool. Eeg, xag markaad ka eegtid waa dad aad u firfircoon.
Xataa shicibka wadankii joogayna inagu ma codayn karno, qurbahan joognaay. Dadka shicibkii wadankii jooga hays xoreeyaan.
Inaad inaga qaataan sunta kuwa sunta qabaalka, inaga qabiilka wax laga kaxeeyaa halkan aynu ka afuufno, waynu is ognahay. Dee waa inaynu la talina oo dhahaa dadku
Sawtan inta halkan bakoorada
meesha maraya oo dhan.
Sababtan inta halkan bakooradii la iska dhigo dadkii sunta lala dhex doonanayo.
Ha, marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaa haddana waxa weeye halkaas aynu joogno inaynu haddana dee kole canaanta badan oo halkaa caabiye dadku dee wuxuu beri baa odaygii xumaay kan ka horeeyay reer Jabuuti waxaa loo jiray Xasan Guuleed ayaa dowladdiisa oo marba oo kuwa suxufiina ay baadhbaadheen, waxaa ma jiraan. Markaas war wuxuu waa dowlad, markaasuu yidhi waa kelmad magac. Marka koleba dee waxaynu waa dowladdeena weeye, waxaynoo dhaamana garanmayno, laakiin waynu dhisnaa aynu ku qaylin.
Canaanta iyo in la ma garanaysaa la liileeyaa meesha ka kaca waa wax saxa, laakiin zero laga wada dhigo anigu dee wax kasoo waa diidaa.
Hadda sida iminka sida dan uu sheegay uu leeyahay shirkadda iyo waxbay qaadanaya, war kuwaas waxbay naga qaadi maayaan. Anigu waxaan qabaa, anigu horta niyo meel baan ka yara kacsanahay. Nimankaasi waxay ku socdaana waa dulum, gacantan ayagaa isku soo xereeyey. Anigu baa qaba waxaan ilaahu bay 100 shirkadood keenaan, ilaahu bay wax walba sharciyadda ka shaqaysiiyaan, si fiican baynu uga guulaysanaynaa, waayo caalamkii baa inala socdaa. Awalba mare yaa hawada u dhiibay habartii xumay Clinton baa u dhiibtay. Eeg, Clinton habartii loola jiray baa u dhiibtay markuu kan u tagay intuu khiyaameeyey uu yidhi hawadii baa laygu haystaayo warkaasoo markaasay tiri sii hawada. Maanta Maraykan inagu inala socdaa, Ingiriiskan iyo waxaan oo dhami shirkaddan bi dekada joogta Jabal Cali bay wax ku leeyihiin, badh bay ku leeyihiin iyaga waxaan oo dham sharci. Waxaa moodaa Imaaraadku inuu Imaaraadku magacun buu meesha ku joogaa, niman gaala ah meeshan haysta. Marka nin waxa weeye xaggaa sharci ha sii adkeeyaan. Anigu waxaan qabaa inay sii adkeeyaan. Wallahi anigu waxaan qabaa hadday sii adkeeyaan inay nimanka kale aynu kala dhamaanayno 6da bilood food inagu soo hayo.
Horta qaxrijaalo, ma anigu waxaan qabaa mar kasta marka daqadka la saaro reer Somaliland ee waxaan kuuri dhibaato la cururuqeeyo, anigu dhinac baan positive ka keena, waxaan arkaa inay midoobayaan ama dagaal gelayaan markaa, laakiin nabadda iyo wadahadalku waxaan qabaa inaynu minus ku jirno.
Yes, nimankan had jeer dowladaha ina hor taaganaa ma doonayaan in iyagu waxay ogyihiin haddii maanta waddankani uu sharciyadda caalamka helo inay u dhammaatay, waayo oday xumaysto hor hortaagaya ma jiro. Wallahi waa lagala soo baxaya albaabada laga soo goosanaya. Marka iyo kuwa tijaarta la yidhaahdo iyo kuwan la yidhaahdo muxuu ahaa ictisaam iyo waxaan oo dhan waxay ku nool yihiin dowlad la'aanta iyo sharciyadda yaraa inaga maqan bay ku nool yihiin. Haddii sharciyadda maanta inoo dhammaato, aakhiraa loo diraya, nin walba halkiisa ku baaba'aya. Marka inaad ku socda khayr baa inoo rajeenaya, Ilahay khayr buu ka dhigaya.
Waa runtaada inaad dadkani iminka haddii la ixtiraafo dad badan baa hawada ka baxaya, meelay u cararaan iyo meelay waxay ka bacmushareeyaan bay waayayaan. Laaluush lasoo qaato.
Balbalidhig si in adeer dabeetana dhiinjar dabeetana food cad bay noo timi, waad ku soo noqonaysaa adiguna beldhigoo ku socdo.
Beledhii kool buu galay, food cadsi.
Food cad ma joogtaa? Food cad baaskeelad bay kaxaysaa.
Waa joogaa inaadeer, waa joogaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa.
Maanta baaskeeladii ma wadatid?
Baskeeladii waa wadaa, laakiin maanta waxa weeyaan sidii horaa ka fududahaye.
Recording. Three channels started.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamayaa. Dee haddaan idiin imiyo barnaamijka kolley maaragtay dee waxba kama socdo.
Food caday berigi hore xaggaad joogi jirtay? Ila islaa ma 50 jir baaskeelad kaxaynaya anigu islaamaha Soomaalida kumaan aqoone waa maxaa?
War maxaad war xaggaad iigaba war hay ceshiimaynin calaftoon baa ahay 50 jirkaad sheegaysa waa maxay?
Waa qarax weyn.
Ma reer Holan ba?
30 jir 30 jir baan ahay, xaggaad ii ceshiimays?
Afkayga boobay haa. Raalle ahaw, afkayga boobe.
Inaadeer ilaahay kuma darnaadee. Anigu barnaamijka waa waxa weeyaan ma soo gaarina ka hadlayseen, laakiin waxaan soo yara dhegadhegayownda baraha bulshada. Horta meeshii failed state baa anigu war yar idinka hayaayo, guri baa ku dumay, waana sidaynu rabno. Waxaan idhi beerku ima xanuunina bagaan ugu badhaadhooda. Waatan daayay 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 ee ay afkooda iga daasan waayeeni. Beerku ima xanuunina bagaan ugu badhaadhooda. Inaan odaygii ugu weynaa waxa failed state xukunka iyo maamulka u haya odaygii ugu weynaa guddoomiyaha golaha sare ee la odhan jiray Xaash, maxaa la odhan jiray, Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi baa caawa buraanburay, waa buraanburay, waa buraanburay. Anigu quustay oo qayayaabay oo waa qargoostay. Meel aan u qaxa garan maayo, inaan galbeed aadi iyo inaan beri aadi, intasi aanan qaxin waa inaan buug qoraa buu yidhi.
Miyuu hadlay marka? Dee iyagu guubaa.
Intasi aanan qaxin waa inaan buug qoraa.
Halkaasay maraysaa. Dalkaygii waa dumay buu yidhi, dalkaygii baa dumay ayuu yidhi. Anigu quustay oo qayayaabay oo qarhgoostay buu yidhi, oo quustay, beerkay qarqadhay oo quustay, dalkaygii baa dumay, quustay, inaan qixiyoon qaban galbeed qaban mooyi, sidii baan u galiiliyaysanaya meelaan qabanna mooyi ayuu ku leeyahay. Inta si aanan cararin waa inaan buug qoraa.
Dee odaygu waa inuu reer Somaliland ahayn horta odaygaasi.
Waxaa reer Somaliland buu ahaye.
Waa reer Ethiopia, waa reer Ethiopia, maaha
Kaga soo cararay meesha waa ku
Waa ragga shaqo tegay, ragga shaqo tegay weeyaane.
reer Somaliland. Waa reer Ethiopia weeyaan. Wuxuu ku dhashay magaalada lahayd Baabile.
Marka waxa weeye
Waa Soomaalida, waa Isaaq, laakiin waa reer Ethiopia.
Marka waxa weeye meeshii ninkii ugu mayalka adkaa intaan arkayey ninkii ugu mayalka adkaa ninkaasuu ahaa. Mar hadduu yidhi anigu quustay, waxa ii hadhay oo keliya inaan buug qoraa, waxa liya wax hadhay ma jiraan. Waxa la yidhi fiintu baa la yidhi jidhka haya kama oydo, kaas soo socday ka oydaa. Maanta halka Xamar taagantahay ninkaasu ka ooyi maayo, laakiin waa nin aragti lahoo il dheer, halkay ku socotuu ka ooyaya.
Oo iyadoo sida
Wuxuu arkay inaan waxna lahayn, waxna soo socon buu arkay.
Bood caday, may maqlaysaa?
Haa inaade.
Iyadoo sidaas oo daynu ognahay meesha waxay ku hayaan iyo xaalkoodu siduu yahay, haddana may quusan weli xilligaasoo arrinteen isku haynay. Maanta waxaa laleeyahay, waxay kuleeyahay boodhkanu dib uga jabnayo, maxaa la yidhaahdaa, EVC baanu haddana howlgelinayo, howlahaasii wadaan baa lagu leeyahay. Bal ka waran.
Inaariifiisa ma hawlgelin karaanoo xitaa waa laga tirtiray dhaatadii iyo meelihii, ma garanaysa, xitaa ilaa baaliyadii waa laga tirtiray, ma garatay? Marka taas waa riyo riyaa la yidhaahdaa. Arrinkaasu arrinkaha laga seexdo Somaliland. Anigu saan aaminsanahay arrinkaa waa inay ka seexataa. Arrinkaa waxba kama jiraan. Xagga badday dhaqdhaqaajinayeenoo waraaqo iyo badda ay ka soo saareen baa jiray maraakiibta iyo waxaa diina. Dowladda Somaliland jawaab cad bay siisay sida igu maqaalo ah. Haddii ay arrinkaa badda laftiisa ama mid fiisa ha noqdo ama mid badeed ha noqdo, arrinkaa hadday ka hadhi waayaan mar walba ceebunbay uga dhacayaan. Hadda sidaan anigu ogahay ee aan maqlayo, ka maqlayo baraha bulshada iyo meelo ilo xogogaaloo kale oo aan warwaraystay, dee waxa ka tegey si maxay ahaytay, waxa ka tegey caalamkii oo dhan, raggii halkaa joogay, Xalane joogay, iyo ma garanaysaa kuwii ma garanaysaa ee dhegadhegayn jiray nabadgelyada iyo kasoo digi jiray Al-Shabaabka, kasoo digi jiray, digniinaha siin jiray, wax allaaliya wixii laga yaac, waa laga yaacay.
Waxaa iyaga
Inta caalamkuna wax kaleba qori maysa, waxay qoraysaa Soomaaliya inaanay amni ahayn, xogteeduna aanay asturnayn, iyagii isjabsadeen. Lamana xitaa cid baa jabsatay Soomaaliya oo iyadu self hacker isku samaysay, iyadaa self hacker isku samaysay baa laleeyahay.
Bood caday, waxa kala weyn dhaqaalay ku arkeen e-fiisahan oo xoogay bay ku arkeen iyagu inay wax helaan baa waxaa kala weyn.
Inaar maba samayn karaan caabiyo, wallahi inaana wuxuu yidhi nin baa laga
Cabdi 3 bilood buu socday oo 2 million bay ka heleen. Waa lacagta meesha ku
Inaar nin baa laga sheegayey haddaan ka baqaya shimbiro hadhuudhka markii horeba ma beereen. Inaan anigu dadka reer Somaliland waa ku kalsoonahay. Isteedna u biqi ka biqi maayo, wallaahi bilaahi hadhcad baynu waddo saaraynaa, taas anaa
Admeedaan kaa dhiga, nimankaasi kama hadhin arrinkaa. Maanta halkan laadarba hadeer nagu yimi, wuxuu yidhi arrinkii dib bay u soo celiyeen. Bal markaa meeshay haddana la marayaan iyo sida loo aaminaya xitaa soo haddii xitaa saa soo celiya la caalamkii waa kanuu yidhi mas-uuliyad ma qaadi karaan oo kashifaaday dhacday. Marka bal waynu eegi doonaa, ku soco.
Waynu eegi doonaa, waynu eegi doonaa. Annagu waxa la yidhi waraabe in laba waraabe indhalaba waxa la yidhi kadinka xerada fadhiisan jiray oo markaasaa iduu ka didaano, markaasuu yidhaahdaa baa la yidhi, haddaanan mahmaada qaribaynin saayna wakeed baan u malaynaya. Markaasuu yidhahdaa ama dida ama hadidina kadinkaan idiin fadhiyaa. Annagu kadinkaanu u fadhinaa. Ilaahay uun baanuna tan uga baqaynaa inuu naga gembiyo. Qof bili'aadan inuu naga gembiyana uga baqi mayno. Failure statena maanta quwadaanu ka baqno kuma aragno. Waxaa noo sheegay inaanay waxba meesha ku haynin. Wasiirkoodii amnigaa noo sheegay, wuxuu nagu yidhi waa noo duuban tahay inaan ciidan lahaynin, warshad ciidan soo saarta Xamar ku oolin, dirays loo haynin, dhaqaale loo haynin, hub lahaynin. Marba inta yaree la hele ee la ururiyana iyagoo dhibooya afka laga geliya argagixisada.
In dhimatiyo in dhaawacantiyo in fakata taxtaado fakata ay noqdaan, in ma garanaysayay uu ka kari waayeen hay-adaha sharciga iyo amniga ay ka kari waayeen. War 10,000 oo ciidana keena oo waxba laysdhegaysan waayo, ciidan la keeni wan ciidan meesha lagu hayn. In daad nagu soo rogmaday oo Muqdisho daad ku soo rogmaday, in ma garanaysaayo Ilaahay ciidankeeda hadduu leeyahay, caalamkuna sheegay in meesha la qabsanayo oo la yidhi sidii Afghanistan baa sida ugu dhaqsaa badan loola wareegaya. Arrintaas markay nagu dhacday, rag 15 sano, 16 sano tababaranaya, hub iyo ciidan haysta, aanu celin weyno, waabin weyno, weerarkii tahli weynay, aanu difaac gallay. Hadday ciidan boolis ahayd, hadday militari ahayd, wixii noolaa ee askari ka mushaharo qaadanaya Soomaaliya waxa wuxuu yidhi difaac baanu gallay, waxaanu ilaalinaynay buu ku leeyahay inaana fila Hargeysa la qabsan. Xuduuduhu waa furan yihiin, boolis uma hayno dalka gudihiisa ilaaliya. Mar hadday gudihii ka socoto, xuduuduhu ha iska furnaadeen buu yidhi. Meesha caynkaasa ee caalamku og yahay ee maalin walba loo soo dirayo, maxay tahay, quburo gaara oo ku taqaqustay sida waddamada loo sameeyo ee chapter 7 ku jirta. Chapter 7 un yaanay Somaliland ka qaadin. Somaliland chapter 7 baa hadha ee wixii kale oo dhan way u fududaysay. Chapter 7 yay ka qaadin. Midhkaana halkaasana hormarsanaya ee chapter 7 ku jirta. Inaadeer Caabiyow, keliya waxle waxay naga qaadaysaa ma jirto haddaynu inagu noqonno dad dalka difaacanayo, qalinka ku difaacaya oo diblomaasiyad ku difaacaya oo afti ku difaacaya oo maxay tahay haddii loo baahdo qoriga ku difaacaya. Haddaynu inagu noqonno, inaan cid wax inaga qaadaysaa ma jirto. Laakiin waxaan u leeyahay halkan u dhex marinaya hal kelmooyi ugu dambaysan, halkan u dhex marinaya dadka shacabka reer Soomaaliya xalaasha. Waxaan leeyahay, waryaadha, waxaa haysataan dad baa rabin inaa haysataan, hunga inaa ku dhacdaan doonaya idin xukumaan, inay idin maamulaanoo weliba maamulka idinku faanaan. Haba la idin maamulo, dadku ismaamulo, weliba idinku faanaan doonaye. Waa shacab iyo dowladba, qof walowba karaankaaga kelmad waaxidana ha noqotee, dalkiina u istaagoo difaacda. Midnimaa laydinka rabaa. Waa idiin soo dhiga.
Markaa food caday haddii ka warran intaan iska seexano, macawista furanno, annagoo macawiseena albaabka nalagu soo garaacuun, aanu shaqaba qaban weyn. Deetana markaas tidhaahno war albaabka ayaa gargaraacaya, ila dhib dagaal u socda, albaabka kugu soo garaacay, macawistu naga dhacdo.
Macawistu hadday kaa dhacday oo aad iska seexatay oo albaabka lagugu soo garaacay, arrinkaa halkaa markuu marayo waxa weeye dee adaa isdilay istee.
Ha, ila nin macawis sitaa dagaal macawistoo sii siibanaysa markuu arkay.
Nin macawistii oo siibsiibanaya sita oo aan dagaalku, wuxuu yidhi gobonnimada hawlyari nina kuma helaayo, haasaa wajiif iyo hurdo kuma timaado, habeennimaanu guurayn hool lama yidhaahdo, wixii kaa xigaana halas iyo dab weeye, hare inaad u jiidhaa hadafkeedu yahay. Dal baan noqonayaa, waa jiifsanayaa. Dal baan noqonayaa, waan isku jeesanayaa. Dal baan noqonayaa oo indhaha kala qaadi maaya, waan hurdayaa. Dal baan noqonayaayoo cadowgaygu iima calaamadsanaa. Dal baan noqonayaayoo difaac ma xidhanayo. Dal baan noqonayaa oo waan isku jeedaa, anaaba iska dhammaan la. De waxaas dal lagu noqon maayo. Xitaa haddii ictiraaf la helo, dee meesha ay dawlad noqoto, cadow quray maanta lee toddoba cadow oo dambe yeelanaysa. Iminka Soomaaliya unbaa kugu wareegaysa. Laakiin hadday dawlad noqoto, dawladaha hareedhaa kaa xigoo dhani waxay odhanayaan marka dawladdaasu leedahay halka maraya oo ku daandaansanaya. Marka waxa weeye, haddaad doonaysana dal noqotaan, wixii dal nagu noqon jiray shuruudihii waa buuxiseene, difaaca ku darsada, difaaca ku darsada oo fadhiga ka kaca oo is ilaaliya oo feejignaada oo feejignaada oo feejignaada. Landariskow intaasaan leeyahay.
War ku socda, anigu waa yaro mashquule, ku socda.
Waar Caabow, balandub aan ugu soo noqdo. Malaha fikir ahaan ninkaan isku fikirka dhownay waxa weeye ninkaa la yidhahdaa Qac Rijaal. Waxaa la yidhahdaa tuuganimadu waa shaqo, laakiinse waxay xun tahay marka lagugu qabto. Wax allaala iyo waxaa meesha joogaa runtii gebi ahaantoodba waa tuuga weeyaan. Amba mucaarad aynu ku sheegnay, amba muxaafad aynu ku sheegnay, waxaa siyaasiyiinta ah, liidharka dalkeenna ah.
Innakuna waynu aragnaa, waxaa la yidhaahdaa askariga waxaa la yidhaahdo inuu fikiro looma ogolaado, laakiinse waa loo fikiraa. Ninka askarigaa siduu bartaa u joogunbaa, ma garanaysaa, la yidhahdaa amar qaado, haye, waxaye waxaasinu qabananaa, saasa yeelaysa, halkaasaad u baxaysaan, amar weeyo, waa sax bay yidhahdaan, deetana waa socdana, amarkaas bay qaataan. Ninka askariga inuu fikiro looma ogolaade, waa loo fikiraa. Shacbigana
In adeero adaa ku haystee, askarta caalamka kale way fakeraanbo, waxay soo saaraan waad yaabaysaa. Dee midha kuweena Afrika jooga baan loo ogolayn baan u malaynaya.
Shacbigana looma ogolaado inay fikiraan, li'annahu shacbigu hadday fikiraan ay wax isweydiiyaan, waxaa meesha ka baxaysa wax allaaliya wixii khalad ahaayoo dhanba. Sidaa laajiga shacbigana waa loo fikiraa, hogaamiye ka ugu wanaagsanna waa ka wax qancin kara. Iminka shakhsiyan xitaa inteenna bartan ku jirta, xaqiiqda marka laga hadlayo, waxaynu ku jirnaa dadkaa loo fikiray, isla innaka laftigeennuna si indirect inugu jirnaa, isma dareensanin. Laakiinse waar xaqiiqda rasmigaa markaynu ka hadlayno arrimaha iyo waaqaca yaalla Soomaaliya, waxaynu idhaahnaa, ma garanaysaa, waa meesha AMISOM ilaaliso, waa failed state, ciidan ma laha, chapter 7 bay ku jirtaa, waa kan kale. Bal waxaynu intaasoo dhanba tirno, haddana adiga ka adag ka war. Ceb iyo fadeexad iyo samcad xumo iyo karaamo dhac dunida ka weyn oo jirtaa ma jirto.
Adiga adaga odhanay shaabadda walaal, adiga kaa adag odhana waxa tahdaa isku kaa dayaysa dhe, isku kaa dayaysa.
Wax allaaliya waxaynu ku
Taasoo adiga weliba, taasoo weliba adiga ku hawaysanaysa, isku kaa dayaysa dhe.
Maya. May walaal, waxaynu ka hadlaynaa, eeg, aan ku sheego, sharci aynu ku midownay oo cadoo la hayaa ma jirto, heshiisaynu kala qornay ma jirto, sax? Haddana waa tanoo iyadoo intaasoo dhanba ahba haddana innakii ay qaaqi nagaga siisay oo aynaan meel allaaliya meelaynu bixi karno, waxaynu samayn karno lagu leeyahay maalin walba taasaa weerar kugu ah. Innakaa shakhsiyaddeenna iyo damiirkeenna caayina waa kow. Laba, waxaa kaloo aynu ku jirnaa aragtida shirqoolka oo innaka laftigeennu dad loo fikiray baynu nahay, sababtoo ah waxaynu qiimaynaynaa keliya waxa weeye waa anaa waxa quraataynu rabnaa waxa weeye inaynu hadalno, waa anigaa hadhay ee annaan hadlo, ismuuji, views aynu helno, siday dadku inoo dhegaystaan, maxaynu rogrogi karnaa. Arrinkaasoo dhanba waxaa ka muhiimsan waar waxaa waaqicigee yaalla waynu ognahay, xaqiiqadu halkay taallana waynu ognay, dhammaanteenna caatifad bayna wada qaata. Marka laakiinse qofka bini'aadamka ogaada wuxuu Alla u abuuray waxa weeye inaad aakhiradaadana ku toosto, adduunyadana wax xasuus mudan oo, ma garanaysaa, khayrku ku jiro inaad kaga tagto. Adduunyada waxaad kaga tegi karto khayr ku jiro oo lagugu xasuusto oo wanaagood samayn karto in la heli karo. Qof kastoo islaama oo, ma garanaysaa, lab iyo dhidig bali xubin buu ka yahay bulsho. Cidda jahayn kartaa waa bulsho. Ninka tuugga ahi waa ninka ugu caqliga badan ee ugu xariifsan, laakiinse marka la dareeme lagu baraarugo waa ninka ugu fulaysan weeye. Shacbigeennana qabyaalad baa dhex taalla, laakiinse waxay ka sameyn yihiin waata Somaliland darnimada weeye. Haddii aynu u hagar baxno inta qolqolka joogta oo, ma garanaysaa, mabda'eenu noqdo mid xaqiiqoo cad oo shacabkaa la kiciyo oo ay noqdaan shacab xisaabtama, halka waaqicu marayana si cad loo dareensiiyo, ayadoo runtii nin kastaaba cidda ugu dhow uu dareensiin kara inaanu tusi karo.
Ha adoo may maqlaysaa inaad adoo raalliga Su-aal baan doonaya ku weydiiyo.
Yaanay Aad iyo aad.
Maadaamaad joogto waddanka gudihiisa, miyaan dadka aqoon-yahanka iyo dadka dheergaradka, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan, ee gudaha jooga iyagu xusbiyada, dee dadka shacabka ee xusbiyada aan ku jirin ama iyagu danaha gaarkaa lahayn, ama haddaa la ka dhigo inta laysu arrimihii bulshada ee dadka wacyigelin lahaa, miyaan la samayn karin oo waddanka gudihiisa in layska abaabulo aanay ahayn oo arrimihii bulshada?
Orientation, orientation xalaalo.
May inaadeer, waddanka gudihiisa wax allaaliya wax abaabulo lagama samayn karo. Xaqiiqda rasmiga dalka aniga imika dhex jooga imika, wax allaala iyo wax waddanka gudihiisa abaabulo laga samayn karaa ma jiro. Ciddii samaysanaa madheerunbuu ku jiraa, ciddii samaysaa madheeraa taqaana. Wax dhaqdhaqaaqoo muujin karaa qofkaasi ma jirto. Dadka gudaha jooga ee shacbiga ahi Cidda ay sunta ka qaataan xaqiiqadana usoo bandhigtaa waa dadkaa diasporaha weeye. Cidday wax ka korsadaana waa ciddaa diasporaha. Cidda arrinka taabatee sartaana waa ciddaa diasporaha weeye amba qurba joogga.
Inaadeerow, Adiga halkaa ku watee, dadka gudaha jooga markaa ma qurba joogtan qurbaha ka timi ee madaxda noqotay ee golayaashii fadhiisatay ayaa dadka xidhxidhaya markaa? Miyaa dadka caburinaya? Miyaa dadkii shacabka masaakiinta ee dalka joogay? Ilaan kolley dadkan hogaamiyo o dhan, golayaasha hogaamiyo o dhan qurbaha kulli baasboor cas bay wada wataan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofka shacbiga ahi wax allaaliya wuxuu ka hadli karaa ma jiro. Arrimaha xasaasigaa baan ka hadlaya anigu. Qofka shacbiga ahi waa iska hadli karaa, qabiil waa caayi karaa, xusbi waa caayi karaa, waxyaabahaasi waa iska caadiyo. Waxyaabaha